Bow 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 saan waryaa talaya Garxajisaay, war talaya Habaryoonisaay. Markaasaan weliba Isxaaqna baadhbaadha saa la yidhi fadlan lama heli karo. Soo
Waaba seexdeenba, fadlan lama heli karo.
Kii yaraayee joogay, ina yaroo dhalinyaro joogay ayaa live idaacaddii soo galo, suu yidhi waan taagnaa Isxaaq.
War caaqil, nin reer Suglaahon saaxiib naho Cali la yidhaahda baa wuxuu igu yidhi beri nimanbaa iskuulkay tegeen oo Arsaba joogo. Markaa ninkan waa nin reer Suglaah. Deetana wuxuu arkay, wuxuu yidhi waxaan is haddaa tahay yaa Habar Yoonisa, wallaahi cidi ku imanaysu yidhi talla yaa Habar Jeclay. Wuxuu yidhi 10 baa soo booday markiiba. Marka
Dee dhacar caabi buu ahaa eh.
De wallaahi waa
Dhacar buu ahaa.
Waa u garayaaba, u garayaaba.
Wallaahi.
Talla yaa Habar Jeclay buu yidhi.
Wallaahi waan odhan laaye, wallaahi waan odhan laaye, laakiin caan baana way ii shaqayn lahayd. Talaya Habara walaay, talaya Ciise Muuse, wuxuun baan odhan lahaa haddaanan caan ahayn, laakiin caan dhalay baan intaasay.
War caaqilka waxaan weydiiyey mataqaanaa.
Ay, waa horta Liibaanow, horta Liibaan walaa, horta anigu horta hudheelka eeg, war waa la isbaba. Horta caaqilka waxaan weydiinaya, anigu hudheelka shaqaale kumaan dhex jirin, laakiin waxaan ka cashaynayna hudheelkan maarta reer Suglehe kasoo horjeedadii. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadalkaaga mooyaane inaanan macal maqal waa la dilay, wallaahi, soo maaha?
Ilaahow kan
Annaga iyo qaar loo cidagalaaba laga soo horceshay baa
qori dabadii baa alla dilku isaga waataan soo sawiray, laakiin qori dabadii markii lala dhacayay isaga afarta kalmood waan isticmaalay, waanan waayey. Weliba waxa mabaan isticmaaleen oo cid umaan yeedheene, koox gaankii musabixaanu haystay, waayo cadaawadii dadkaa ku jirtay, laakiin dhammaantood wada Calaa Bakar bay noqdeen oo Jaamac Gaaguushi Cabdiyaa soo diray. Wallahi Habar Jeclay waan odhan laayay de, bal wejiga ayaa bedelaya oo kiyal cadaalay iyo bidaartii yaray iyo garkii yaray caddaan.
Baad ahayd, caan baad ahayd, waa runta, runta.
Marka Liibaanow, arrinkan muwajalaad bay ahayd, waxaan muwajalaad bay ahayd, askartan iyo waxaan geesaha lagaa dhigay muwajalaadda Habaroos bay ahayd. Maxay waxaan maxay ahayd?
Maya.
Waxaa laguu dhiibay goormaa laga daba yimi? Waxaan muwajalaad bay ahayd, waxaan maxay ahayd?
War aniga Habar Yoonis igu dirin, Habar Yoonis waan la dhashay. Nimanku ficilun baanay lahayn oo iyo hiile iyo waxtare, ninkii raacaana wuu ku khasaaraya un, laakiin ciidagala inay raacaan wuu ku qasbay.
Waaye tani maxay ahayd? Tani muwajalaad bay ahayd, noo sheeg.
Waa walaaladood, iyagaana ka weyna, way wadayaan oo iska jiidanaya ka yara
Waaye tani maxay ahayd? Tani iga sheekee, tani maxay ahayd? Maxaa isbedelay, Liibaan? Runta ii sheego. Waxaan ina geesaha ciidan lagaa waa libaxyeenaysay, waxaani maxay ahayd? Ii sheeg, Liibaanow, waxaani maxay ahayd marka?
Tolnimada uu Liibaan Habar Yooniska way cidda ka helaysaa kale, waayo war nin sakhraansan un dee.
Iyaan adigu halkii Ciise Muuse haban noo gal, ilaa Ciise Muuse waa Sacad Muuse dee curadkoodii iyo waxaan kugu haddana indhalaan bay macalmo qabtaane. Yaa adigu booska noo bixin karayn, Liibaan?
War Ciise War nin Ciise Muuse tallay kale Jigjiga yar cidi ku dili mayse oo dadka.
Wixii horena deelna. Haye, dambe waxaan sheegayaa Sacad Muusehaasoo waxaan ku idhi indhalo oo cid walba ma qabtaan de uma joog. Marka ilaa adigu curadkaygii baa tii, annagana indhalaantaas unta nagu istaag.
Dee waa taan idinku watay, idinkoo soo dilo dukaani geeyey oo talayaan iyo tolnimadii ka jawaabi waayo, waan iska wataa dee, waa anigaa le hala ilaaliyo reerka. Waa meelaan wax qaldan ku yidhi baad i aragtay. Caasha miirinkaa xistiyay.
Cilaalada caaqil lagu siiyey beriga heedhe mawajalaad bay ahayd.
Cirra wuxuu doonayey buurtii Muuse Cabdalle iyo waxay dembi Habar Yoonis gashay in aniga oo furan aan yeelano. Isagiina waxa lay bambooyinkaad haysa isku ilaali, anigana ciidan baa laysoo diray. Qof kale oo ciidan lamiyaad aragtay? Cabdilaahi Coli Joog oo yidhi markii maalintii lasoo degayey aabbihii buurtaanay madaxtooyadaa buu fadhiyey, ilaahow kansar igu rid. Markii anigu aan ballanta sugayay, Cabdilaahi Coli Joog wuxuu igu yidhi galabtan tegayaan kasoo qaadaya. Anna waxaa laigu yidhi dhuumo oo gaariga markaan guriga tegayo biibsiga waa dhuumaa laigu yidhi. Waa sidaa iminka teero Nicmo Qorana la mustaafiriyey, labadooduna kaadh bay luqunta ku siteen, labadooduba kaadh ka Villa Soomaaliya mishaar bay qaadanayeen. Weliba kaadhka Naciimana waa anaa garanaya meesha mishaarka ka qaadanaysay. Aabaheed Qoranana waxa laga dhigay guurti. Labadii qof ayaa iyana inta la xidhay iyadoo inana la mustaafiriyey. Ee garashada Habar Yoonis baan idiin sheegaya. Inankiina la yidhi xaflad 250 kusoo gala. Jaamac iyo anigaanu life gar ka qaatay. Gartii markaan aniga Jaamac life ka qaadanay ayaa waxa dhacday, ayaan idhi war noo gar qaado. Waa gartii Habar Yoonis waxay noqotay Jaamacna wasaaradda amuraha dibadda la taliyo uga dhiga, Liibaanna jeelkabaa kusoo boqonina, Cirrana ha dilo waa la xidho. Caaqilkii Abubakar Noogaana go'aamiyey igu oday reer gabdoonaha soo kaxaysano guriga igu yimiyo marwadu shaax u karisa. Taariikhda qofkii beeninaya, alaa naclatallaahi cala alkaadibiin. Aniga iyo Jaamac inaan life ka garnaqsadoon halkaa yidhi warna kala qabta dee, waa tina Habar Yoonisna kala qabada.
Marka Habar Yoonis waa niman goba oo aad u wanaagsan oo halo sharafa oo halo karaama, waayo innagay nala dhasheen.
Caaqil, arrinkaa ma Habar Yoonis baa sameeyey? Sacali Abubakar baa sameeyey. Laga daa dhakada Habar Yoonis dhasta.
Habar Yoonis albaabka laga xidhay Cali Abubakar.
Hadda arrinkaa Cali Abubakar baa sameeyey, Habar Yoonis ma sameyn.
Waxaa tiri Cali Abukar baa sameeyey. Maxaanu arki waayey caaqil Habaryoos hadlaya? Maxaan arki waayey siyaasi Habaryoos hadlaya? Maxaan arki waayey suldaan Habaryoos hadlaya? Cali Abukar malaa keligiis baad eedeynaysaa. Anigu ma arkin mid caaqil ah, mid suldaana, mid reer kasta Habaryoos ka mid ah, oo xitaa Isxaaq noqoto, hadday Musaara noqoto, hadday Habaryoos kala noqoto, hal qof oo ku hadlaya ama siyaasi ikaadi. Muudgal niyow, muudgal, muudgal, inaadan muudgal. Caaqilka Cali Abukar waa iska eedeynaysa keligood. Aaway Musacare? Maarag Musacare, Xirsi Cismaan maarag, Canaasho maarag, Muse Cabdalla maarag, Bacad Balul Maanta maarag. Waa Habaryoos dhan baanu ku leenahay. Caaqil Habaryooniso ku hadla ama siyaasi weligay ma arkin. Yaad u sheegaysaa Cali Abukarkan miyuu kuu jilcay? Miyuu kuu jilcay reerkan inaad
Iminkaan Cabdalla Ismaaciil intaad iyo intaad yarayd igu dhexadiyo iga dayo. Habar Yoonistii kala daliilaysaay. Habar Yoonis waxba ima geysan aniga, dhib ima geysan. Maalintaasun bay ahayd, maalin way igu yaro dul jaaseen, way igu dul jaaseen anoo jeelka ku jira ayay laa Ceeri Gaaba 18-kii May jaaseen. Maalintan tala eer iga qabtana ninka way iga qaban waayeen. Horta Habar Yoonis labadaa qodob baan anigu ku haystaa. Dee nimaa walaalatiina qalad uu ka dhacayo waad ku qaadanaysaa, laakiin Cire iyo sideedda Cali Abubakar aanu is hayno, dee kuwaasi waa rag, waana ashkhaas. Habar Yoonisna waa gob, Ciidagalena waa gob, G36na waa gob. Gobonimada inoogu daaya, waayo ninkii Habar Yoonis caaya waa nin iscaayey, ninkii Ciidagala caayana waa nin iscaayey. Marka inaga daaya baasha inagu farfadhiya.
Maya, cay ma jirtee, wax sheeg wey. Eg, inagu waxbaan sheeg, waxbaan toosinaynaa, fahan baasha.
Yaa kula yara wadwadaa intii yarayda.
Inaad wallahi maya, maya, wallahi waxbaan u toosinayaa. Eeg, anu markaan leenahay dalkii baa qabsateen, taliyihii militariga matiid, nabasugidii matiid, gaashaan, waxbaa u sheegaya dadka waa reemiyi wey, ma garat? Dadkan waa reemihii madaxtooye aad geysay. Eeg, anugu markaan dadkan la hadlayo oo aan leenahay buur baad qortay, firimbi baad qaaatay, taliyihii militariga matiid, kii nabasugidda matiid, kii gaashaandhigga matiid, aan leenahay, miyaan waxu sheegaynaa?
Kaysow, aniga Ibrahim Caydiid baan helay, Ibrahim Caydiidna Sacad Muusuu raacay, anna Habar Yoonis baan raacay. Halkeenu kala joognaa? Isagu taariikhda
Waa kaafi kala dheerinte. Nina laandheeru raacay, nina wuxuu raacay dee laandheeru Caydiidkaas raacay dee haa.
Quruxda Habar Yoonis intaasun ku eeg. Maxaad kala diidaysaa?
Maxaa dayday? Gob buu raacay ninkaasi, laakiin waxaa ku kala duwantihiin nina hanti buu raacay, nina tulki buu raacay. Oo dee adigu tolkaa imika si kasta u karbaashid, they doesn't care, waayo waxa u qabatay they know it, ma garata? Dee adaa tolka dhexdiisa sharaf ku leh, nina dee reer buu sharaf u leeyahy. Eeg, baasha foster isku riixaya, kala saar baasha.
Sababtana farti Cali Abubakar laysoo faray Liibaan waa nin waalan dhaha. Halkay sharaftu taallaa?
Maya, hiidka dadka walaa Cali Abubakar ma aha, macaanuu hiidkii gaara markaad wax karbaashid. Wallahi inaan been sheegay, garxasho dhan waa ciidagalaha hiidku gaaraya. Eeg, Cali Abubakar keliya maaha, cira dhammaan cira isku haystaaba, cira isku haysanaaba, ma garat? Cirii aad maagaysid hiidka annagana gaaraya, dabba naga kacaya. Marka maxaa dumarkii baa gubanaya, hiidkaana wada gaaranayo maxaa ciidagalaha aad moodiin ciraada ku dhegan tahay uma haysanaba.
Sawaarikhdayduna saasay u kulushahay.
Dee ciraad ku dhegan tahay annaga nagama dhaadhacsana, reerkii baad ku dhegan tahay baa taaganahay ba ka war.
Waa reerka kuma dhegeniyan ama ma dee.
Dee dadkan waxaas ka dhaadhacsan, dadka dhan waa xanaaqsan yihiinba.
Midnimo ka jecel oo ummadda ka jecel oo midnimada ka jecel maba jiro.
Dee war odaygii baa la ridayaa, Garxajis baa la riday wey, ma Fahad? Odaygii baa seexday, Garxajis baa seexday wey.
Maya, hadduu seexdo isaga iskale, hadduu tala xumaadana isaga iskale. Laakiin hadday nagu duldunto waxba ma maamuli kartaan baa la odhan.
Eeg, markaas odaygii baa seexday. Dee hadduu seexday, maxay Garxajiskani u toosin waayeen? Madaxtooye ugala u toosin waaye, ula talin waaye oo u oran waaye wasiir taliyaha nabad sugidda qaata, si reerka si kan booliiska militariga wuxuun Garxajis u dhiib. Eeg, saad ula socotid dalka eeg male waxaas dee inaad dee adaa gaboos ka leexday oo dee siyaasaddii Musacar adaa ka leexday, ma garat? Marka inaad eer waa inaad adkaysataa, adkayso.
Muuse Carrow, idinkuna ma dhaami laydin haddaan markii dambe ka dhisan lahaa.
Horta niyo mid baan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi tollaahi waa ku dhaaranaya, Weli nin reer Gaboosa Gaboose intuu madax ugu tagay wasaaradda arrimaha gudaha, weligay ma shaxaadin, umana tegin, waxna uma doonan, waxna nooma qaban. Ka war, xitaa hal qof shaqa nooma siin, umana tagno, waxna uma doonano. Ka war, adna waxaad leedahay ya adna waxaad leedahay Cali Bokoroo baa madaxtooyadii galay. Anagu weligay maana shaxaadin, xitaa intaan madaxtooyada ku tagnay, wallahi intaan ku tagnay wasaaradda arrimaha gudaha, weligay Gabooso kaale wax noo maana oran, umaana shaxaad tegin. Adna waxaad leedahay xaggan baa la galay. Ma isku mid ma annaga aba mawaalanta?
Horta kayso qodob.
Shaqada yuu siin jiray Garxajiskaa kale, Gabooso shaqada siin jiray oo askarta qori jiray oo waxaa dee annaga waxba nama qori jirin, waa wallah. Hey.
Horta kayso boos waxbaba ma haye, laakiinse aniga qodobka aan iga degila ee waxa weeyaan aan ilaa hadda maskaxda wareejinaya, xukuumadda gartay Liibaan inay ku soo duushay, laakiin asaga oo Liibaan Shiraaqle jooga oo cidda kusoo duushay aanay shicibku u warhaynin inay yihiin dadka is hayeen, inay dad kale oo Muuse soo diray yihiin.
Dee adigu Saxaaq baa tee, maxaa u soo bixi weyd?
Dee haya, anigu dadkan baaban la yaabanay shicibka ahe.
Adigu miyaad seexataa? Nama huruddo Miyaad hurudda adigu?
Shicibka seexday een cidi ku dhaawacmin.
Adigu lama seexan.
Dhiman. Anigu shicibkan hurday irbadda lagu miday baaban garan lahay niyo.
Berigii Muuse joogay haddaan iman lahaa ee danta lalahaa ee kursiga la doonayay, berigaa dalkuu guban lahaa oo shiraaq lagu guban lahaa. Laakiin dee markii maxay usoo baxayaan dadku? Ila kursi bay doonayeen, kursigana way heleen.
Haa, dee markaas haa, markaas qabyaaladu shaqaynaysa ee markaan may shaqaynayno kursiga baa la fuula.
Markaasaan caaqil ahaayo, nin Garxajisa ahaayo, landheero ahaayo, rasuulkii lasoo diray ahaayo, haddii qof saa ii taabataan lagu guban lahayo, or adhiga ciida qaylin laydo, libaax Garxajis noqon lahayo, shaash yeelan lahaa, habar walba libaax xadda dam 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 du- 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 du. Laakiin markan dee dantii salaankii waa laysku fuulay. Mar haddii salaankii laysku fuulayna cidna loo bixi maayo.
Haye Liibaanow, haddii ay cid kale ahaan lahaayeen dadkan ku qabanaya, hadday cid kale ahaan lahaayeen
Talayda maan diidin, ta kalena maan diidin, waa igu dul jaasteen ilaa Ceerigaabo, ilaa Ceelka Hargeysa, 18-ka Meey qaranka dhig dhig. Tiyaatarkan xataa waa jaas bay ka dul shidateen, life baan u daawanayay.
Halkan baa ka daray tigtaaga wuu ka dheereeyey. Odagu raba inuu xukumo, odagu raba inuu dhegta ugu sheego. Eega xaafadii magaalooyinkii wuu marayaa, saldhig booliis buu galay, iskuul buu galay, iskuul buu galay.
Galay aan ku soo noqono. Qodobka koowaad aan idiin sheegaya waxa weeye mucaaradada ka yareeya. Ninkii waa sariiryaal, qarankeenina uu gubanaya. Kaftankii way noo dhamaaday, Garxadsow.
Caaqil, ma meel baa lagala soo hadlay dee? Ma fiilada lagala soo hadlay?
Waliyo bilay ka tiban walle, haddaad iimaan leedahay walle maxaa ka
Hadda maxaynu shiidka ku yaraynaa?
10 goor buu ninkan dhaartay inuu miidan iimaan lahayn. 10 goor buu dhaartay niyow, 10 goor buu dhaartay lacag.
Dal mara qolo maata.
Ma loo kaadi hay guranjirow dee caaqilkaan la hadlay.
Dal mara qolo maata.
Yaa.
Qolo maata adigu?
Sacad Yunus baan anigu ye.
Miyaan sii wadaa?
Dambe caaqil sii wado, waxaan meesha ku haynaa gacan madhan baa laynoo tiriyey.
Taa waynu wada ogno, dhammaantiin ma wada ogno.
Meesha waanu sii kala qabsanay. Ma waxaad leedahay dee aanu iska aamusnaano, halayna tuhmo aamuskeenna?
Maya, eeg, horta dalku wuu gubtay, ninkana waa sariiryaal, intuu garanayana way dhaafto. Yar yar.
Meeye madaxweyne ku-xigeenkiisa?
Dowlad baanu idiin dhisnay.
War ku-xigeenkiisi meeye?
Dhakhtar buu yeelaa Jarmalkaay. Deetana markii horena dad ku maqnaa, xanuuno ugu darsoo malaa cadhadii cirru ka xanuustayba. War ciro yaa ag fadhihi kara dee? Saaxiibkii Liibaan baa ag fadhihi lahay cira hadduu rag iyo rabbi yaqaanee.
Haye.
Marka qodobka meesha yaalla waxa weeye, haddaad Saylac eegto ilaa Ceeri Gaabo, meel walba ciidan iyo qayle iyo fadowda iyo qalalaasa ka jirta duleedkeeda. Dowladdana Sheekh Isxaaq deegaanadiisii unbay saaka fadhidaa haddaad nihayadda doonaysaa. Ninkina intuu garanayo way dhaafto, waa sariiri, ninkina waa sariiriyaal. Garxaji saaka caruurteedii taariikh baa u yeero qormaysa, wax la odhanaya wixii sanadba may dhaafeen. Garxajisna waxa ka weyn qarankiyo Horta haa, waan ogayay.
Caawa buuxdaa wan year soo moogid.
Qarankiina waa sababtan 3 bilood isaga tegaya dee, sanadkii wuxuu ku dhammaaday yani abaan Mansuura gaga cidlaay. Somalilandna way raacaysaa.
War way salaamay.
Ummadaanay dan ahayn, ummadaanay dan ahayn, dadkaanay wada dan ahayn, way gubanaysaa. Marka garxasnimada Somaliland darkaa ka weyn oonu ku wada noolnahay, iyana way gubanaysaa. Sidaa
Liibaano caaqilo ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Anna waxaan Anna waxaan haystaa kaalin shidaal oo batrool ka buuxo.
Marka muud ka gal, muud ka gal.
Meeshiina dab baa ka dhacaya. Sidaa daraaddeed kaalintayda shiidaala waxay xidhantahay 3 bilood. Hadday Gaboose soo daayaanna saddex kalaa lagu daraya. Ki yar ayay iga xidheen.
Oo Coldoon maxaad uga hadli weyda, caaqil? Ilaa caaqil baad u tahay. Ninka dad badan masaakiinu gacanta ku haya.
Hee.
Dee Coldoon iyo Jaamac Shabeel iyo
Coldoon dee intay ku shaqaysteen oo yidhahdeen iskuulkaana cay saarana cay bay xidheen.
Dee iminka maxkamad lama keenin, waxba laguma soo eedayn. Burcaa laga soo qaaday ilaa Hargeysa, wuu iska xidhan yahay, lama xukumin. Dee meeshu waa sidee?
Coldoon qof matalaa u joogo inay iidlaa u joogaa. Marka hadduu damiir leeyahay soo daayo, laakiin ninka yara Gaboose Muuse Carreyiga albaabka laga xidhay, waa la eriyey. Sababta taa weeye.
Wey.
Marka iyaga waa la Maya, waa la daadifeeyey, waa la eriyey baan ku yidhi.
Xaggaasaad nagu riixda, caaqil.
Laakiin ina iidle dee inadeerkii baa ayaa madaxtooyadaba fadhiya. Liibaana dee Coldoon maxaan siiya? Ma dukhaan baan siiya? Wax ka siiya mise linqarbooshta jeelka heeg? Laakiin ninkan u doodaya waxa weeye ninkan dee reerkoodiiba la daadifeeyey, ina yaroo Muuse Cabdalle uu xidhay ee Gaboose, kaa waxaan leeyahay la soo daayo, waayo isaga cid u doodaaba ma jirto oo reerka dhanba madaxtooyadii dowladdaba waa ka mamnuuc. Marka cid u dooda isaga ma jirto oo u hadasha oo meesha u joogta ama matalaadba soonadiisa ama u hadasha ama u tagta. Marka iska soo daayaan la inan kaa yar sidaan.
Taalay anigu war ubaa iska reexawar baane, wax matalaada kuma le miya dowladda?
No, no, no.
Xitaa wasiirka jiirka iyo bislaha lama siiyo.
Maalin walba intaan meher taga miyaan odhan lahaa dowlad bilaa Muuse Carre waa bilaa Waa guri bilaa rinjiya miyaan odhan lahaa badda?
Salaamu calaykum.
War ilaah baa kugu dhaashan, waxba ka war maaye, xitaa wasiirka bislaha iyo jiirka kuma le miya?
Walahi billahi ka taybaan ku xataa taariikhdiya kaydkaydaan ku lahayn oo meelaha ka soo bixi lahayd in hegeriye Muuse Carre madxafka qaranka haddii xataa Bal ma madxafka qaranku loo dhiibo, taariikhdooduna ha ururiyaan.
Waniga maxay tahay waxa noocaasi laakiin?
Salaam calaykum. War hablaana u dhiibatay, waxaan doonaynaa.
Ayo, ku soco, ku soco.
Kaysa ma dhibaan kaaba indhaaba wasiir lehe qolada ma dhibaan.
Ka daayo, ka daayo.
Maxaa sii daa ila tahay?
Faaduma, ku soco.
Faadumo.
Faaduma meeday? Faaduma miyaan sii wadaa mise waan iska daaya?
Waar caaqil, waa ku salaamay. Anaa gelay, iska daayo.
Horta waxaan midhkaan la yaabana waxa weeyaan Garxajis oo dhan waxay isku raaceen Cidagaliya Habeen isu Liibaan oo sii wad. Hadda waa la yaab.
Maxay ka wadaan laakiin?
Qofkii soo Waxay ka wadaan gowska dambe dhigteen odayga iyo Cali.
Iyo ma rabaayadii waxay waa jidgaagay wixii bay rabaan miya u xiiseen?
Waar maanaan xiisine. Caaqil, waa ku salaamay, kawdhe.
Inanta hoose u daa, inanta hoose u daa, walaal.
Muud bay ku jirtaa, way hadli weyday, iska daa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, sii daa baayo.
Horta inaadeer waan ni salaamay.
Sii daa, ku soco.
Halo. Liibaan baan horta salaamaya, ninkan Liibaan Samatalis. Liibaanow. Halow.
Halow, ma gaashaamaa ka soo hadlaysaa? Ku soco.
War anigu
Wuu ku maqlayaa caaqil.
War maya, gaashaama kama soo hadlaya.
Xaggee joogtaa? Ma gaashaama mise maholli?
War yar, waan anigu waan baxaya kowa dhaha.
Ah, sii daay.
Dacarburuq baan ka soo hadlayaa.
3 bilood ka bacdi baynu isku soo noqonaynaa. Hadduu 3 bilood ninkaas kusoo kaban waayana, muddo kordhin baanu samaynaya bilaa shuruuda.
Inantaa uga sii caaqil, inantaa uga sii jawaab horta inantaa.
Bilood kadib.
Afartaa qof.
Caaqil, meel lagu jehee.
Waar hadegin dee, Liibaan baan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Sii daa walaal, sii daa.
Ku soco.
Walaala Liibaanow, horta odaygan aad leedahay waa meyd, waa meyd, Ciro horta faraha ka qaad, shalay adaa noo keenay.
Adigu qolo maa tahay?
Anigu Habara Wal baan ahay.
Habar Walna yaad ka tahay?
Ciise Muuse.
Ciise Musena yaad ka tahay?
Ciise Muuse waxaan ka ahay dee.
Cali Abukarki waa Cali Abukarki.
May, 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 anaa qaana, anaa Cali Abubakar baan
Garanaya, waa baadhbaadhee.
Mayhi.
Way baadhbaadhee, waxaan ka ahay, waxaan ka ahay, waxaan ka ahay bay tiri.
Cali Abukarki, Cali Abukarki waa reer Madhe, waa reer Madheeriya meelahaas.
Way Dame way baadhbaadhee bay cidda Ciise Muuse ka tahay. Bal la soo boodaysaa dee qabiilkaaga markaba. Markaa boqoradii Berbere way deganaayeen oo yar baadhbaadhaysay kuwii jaarka kulaha tala maxay ahaayeen bay gudday.
Waar caaqil, waa ku salaamay, kawdhe.
Horta eeg, wax eeg, intaa ka jawaabo. Waxa horta doqoniimaa qof kale ciradaa, Liibaanow, ciradaa oo soo daa 8 cusub iyo xidhnaanen oo maxaad ku maagtay qofkii aan odhan ama aan dagaalamin ama taasi aanay dhibaynin? De yacni waa doqon inaad tiraa hebel daa. Eeg.
Waar caaqil, waa ku salaamay, kawdhe.
Waa doqoniimo.
Hawa kaa qaada.
Waa Liibaanow.
Waan baxayaa.
Inaan adaa noo keenay ninkan kowdhe.
Haye.
War maxaa noo tuurteen?
Manaanaan aqoonin.
War anigu waan tegayaa, ninkii waan ka qalleeyay 3 biloode, kii mucaarad iyo kii muxaafidaba hortaa ku ogowday. Wax kale miyaa haysaana kale?
Jindi ninkii keenaa saaro baxshee inaad eree bal waa la noolaanayaa, bal waynu hadibano la gogol badiyaaye, bal intaynu u gogol badanayno meeluu inoo jehay. Bal caaqil, annagu adaanu kula soconna, adaanu kula fikirnahay, adaanuna ku wadanaa.
Adna qolo Adna qolo maata.
Anuna Isxaaqoo kale Isxaaqaanahay kowdhe.
Insha Allahu tacaala waynu soo markaan 3 bilood soo noqdo jahaynu qaadaynaa, waxaynu rajaynaynaa dalkii soo kabtay, odayga madaxa la soo kacay, waynu Dubayr oo kale sariirta ku saarno, qarankana ka reebno. Wuuna tegaya Cabdiraxmaan, intaa ku bishaaraysta waynu diraynaa. Laakiin aan dee idiin soo noqdo intaana idinkuna yacni dalka gubanaya dabka kusii qabanina ee talada uun la daba taagnaada iyo ducada. Ninku waa meyd, waa sariiryaal, qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna waa dhaawac uu dhigbaxaya. Marka labadaas sababood awgeed dee waa sababaha aan maaragtay kaalintii shidaalka kala durkay dabka waa Cabdiraxmaan.
Dee caaqil, haddii ay gobonimadii garan waayeen, innaguna maynu goob kastan joogno sheega gobonimada dhada kama tegaynaa daba waaye, bal meeluu inoo jehee.
Horta Muuse Biixi oo ka cabanayseen waa nin laandheeraay wax ka dhaqaaqa oo gobonimadana yaqaana. Waa ninkii Jaacshabeel ha igu xidhina iga daaye, maalin baabaa lii galee.
Maalinta geedka ka hoos dhaqaaqi waay.
Aan dhameeyeysu, ninkan aan ka laandheeraynayeen caawa dhowr bilood ka maqnaanayo ee sariirta yaalla 13 sano maalin uu iga laandheereeyey ii waaye. Eeg, Jaamacna wuxuu sheegtay maalin qudhaata taariikhda. Marka horta inaanu kala gobsanay oo aan anigu gobdoon ka soo jeedo, gobonimo doonka ah, iyo isaguna inuu ka yimi dhuxulla ahaa, horta taa nagu kala garta. Nin rag iyo rabbi iyo habeen kaa laandheerayn kara Cira maaha. Marka anigu waan ka laandheeraynayaa markuu soo mana meyd qaraacayo, markuu soo kaco Ciray ha inoo ahaato. Aniguna mucaarad baanay, ama kaahan kaala hadla ama Kulmiyaan kaala soo hadle, go-aankii baanu u fadhiisanaynaa, xisbigaanu gelaynay 3 bilood nasasha.
Dee horta intii wasiirada uu kala bedelayay sug ka laa dheereene.
De maxaaban anigu dee
Waxaan wasiiradan wada isku wada eegaya isku socodka horta ha bedelee sug.
Dee horta
Oo dee dagaalka ilaantu wasiirada bedelayo isku wada socodka isku wada.
Dee kayse waxaanan taa u sugaynin maqaaxidan doqon mawaaye Ciraa keenay. Cira ma mar labaad buu dhalanayaa?
Waayo wasiiradan
Maqaaxi labaadoo doqon mawaayan buu furanayaa. Marka maxaaban ka sugi? Eeg, waxbaan isku shaanshaandhaynaya buu odhanaya. Isku shaandhayna dadku uma baahna, kala diris buu u baahan yahay. Maqaaxida doqon mawaaye mar haddaanu kala diraynin uu midba meel ku bedelayo. Eeg, maqaaxidii markaa odaygii maqaaxidiisa waan isu daynaya. Tasoo maqaaxidiisa cusub haddii aan haysto maqaaxida doqon mawaayan calaamada ku haysto oon soo guuron total ka furto mid kale, miyaanay maqaaxidii un ahayn?
Warmaya, haddii waxaan wasiirada meesha uu dareeriyo kulligood ilaa intuu ka dareeraa tegi baa koran lahaa.
War waxba war Gaboosow, waxba ma dareeriyo weligii qof xil u dhiibay.
Walaal, ma isiin kartaa in yar Liibaan baa?
Siida Caashoy, siida.
Kaadi, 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 nin
Liibaana waan ku salaamay.
Okaadi ha hadle.
Caasha yarsug, aadna waan kaaga qaaday madaxa calaa raas walcayn. Ninkaa Dalmare Ciro wuxuu u yaqaanaa deep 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 down. Cira laba islaaye ma kala qaban, qof laga cabanayo wax kama qaban, mid taagan ma hadal, mid taagan ma riixin, mid caayay dan kama leh, mid dilay ma no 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 no. Ninkaas Cira yaqaanaa.
Liibaana waa ku salaamay, Suldaan. Inaadan waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Yaa su-aal qaba? Uu degayaa Liiba, uu tegayaa.
Xidigtaa iyo ka laandheereeyey.
Liibaano Waa Caasho.
Mise waa qalad?
Weeye, waa ku salaamay. Si qaasa walaal wax yar. Liibaano, waxaan ku su'aalay ninka leeyahay Jaamac Shabeel wuxuu tegay dhul Somaliland ah ka mid ah.
Waa qalad, waa qalad, xilli wuxuu dhacaa.
Aniga waxaas waxyaabaha dadka kala fogeynaya ay ka mid yihiin in dadka dhulka dhex maraya oo nabadda ka shaqeynaya in la baadagareeyo, dadka sharka ka shaqeynaya la taageero.
Waay, waa sax, waa qodob saxa, waa jaamacna la soo daayo, waan ku baaqaya. Aad iyo aad baan dhammaantiin baa idin wada salaamaya insha Allahu tacaala. Xayaakum Allah, aan isu soo ducayno, cimri dheer iyo caafimaad dhammaantiin, habeen wanaagsan dee kaysiin.
Liibaan waa ku salaamayaa. Hadda waxaad leedahay waa meeqa? 3 bilood maqnaanaysaa.
Adiga iyo inta kale mucaaridkana waxaan leeyahay doobir doobir waa halkii Musabiixiye. Dalkii Saylac ilaa Ceerigaabo uu gubanayaa. Waa sariiryaal, siyaasadda way ka baahday. Doorasho labaad oo ka baqataan oo maciro la soo celinayaana ma jirto. Dee 200,000 oo cod ayaa inagayna soo raaciyo Gadabuursiya kuwiina waxa weeye waa idinka arkaya. Dee faraha haddaad dhiig la gasho, dee reerka waa kala tagteen.
Marka dee cid Isaaqna waa arkaysaan, warkiisa waa haysaan.
Liibaano, markaa ma naga dhin baa lagu yidhi mise waad nasanaysaa uun?
Nin wax loo sheegaba mehi. Muuse yidhi iga dhin, iga dhinba ma aqaano. Yacni Liibaan nin garaad laana wax ka dhaqaaqa. Xukuumadda waa inaan meyd qaraaco ma rabo. Waad fahantaan malaynaya landheera.
Aad iyo aad waan fahmay.
Muuse sow Jaamac Shabeel ma odhan maalin baa baligalay iska daaya.
Ha.
Kana waa mid Garxajisa ayaanu ciyaalka iga moraal jabina, iska daaya. Waa intaas wey.
Marka isaga kama laadhaysa, waxaa reerka dhexdiisa dartii baa ku laandheeranaysaa.
Iyo qarannimadii oo ka weyn.
iyo Qarannimadii.
Labadaa.
Waan kamaad helinaa qaar badan oo madaxu xanuunayay. Aniga qaar badan baa koonka xagga dambe messageku waa waalay. Dad wada xanaaqsan, qalbadu wada jaban tahay oo muraadilaac ah. Niyow, 3 bilood waa kaaga mahad celinayaa. Hadday 3 bilood iyo 6 bilood ka maqnaanaysid, macalinimada xoogaa ka yara dibcinaysid.
6 bilood waa hadday Gaboose soo daayaan.
3 bilood xitaa waa dahab. 3 bilood xitaa maasha Allah wey. Qaar badan baa
Baxayo eeg, batroolka waa lala cararaa marka dab uu qarxo oo la dhahaa la kaalinta, la kaalinta. Marka dadkan qaylinaya leeda way qaylinaya, waxay leeyihin kaalintii shidaalka dabka soo dul istaagtay. Marka kaalintayda iyo booyadahayga shidaalka saddexdaa bilood waan baarkin garaynaya, dabkana waan ka durkinaya, meesha dab baa ka baxaya. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baan kuu salaamaynaa. Soo dhawaada. Inta miyaad wax su-aal qabtaa?
Way, kaasina wuxuu ahaa Caaqil Liibaan Xuseen oo muddo dheer fasax galay. Xidigta waan ku salaamaya in adeer.
Waayahay, horta waan salaamayaa.
Soo dhowow.
Horta sawirkan askarta geesaha laga dhigay filim bay ahayd, isaga la ilaalinayay ilaa inta laga qabanayo, laga xirayo sirdoonka. Anigu sirdoon baanahay kaysho baa leeyahay. Askarta geesaha laga dhigay ninkan guran waa inta waa laag dhigay mise meelaha barbarin, taleefanaa ag yaalay, taleefano lagu dhegeysanayo, taleefanaa ag yaalay. Waa wixii Gaboose lima uu garan waayey, Gaboosena uu garan waayey. Kii Gaboose TikTok joogi jiray waxaa la yidhaahdaa, "Gaboosow, ma fadhidaa, ma fadhidaa?" baa la yidhahdaa. Si maalinta wuxuu yidhi, "Haa," soo marqaasan, "Waa fadhiyaa," kulaha, "Waa fadhiyaa." Mid TikToka joogaa yidhi, "War Gaboosi, haa, ma fadhidaa?" Siyo, "Waa fadhiyaa." Wallaahi bila waa yani meeshii ma fadhidaa, makhaayadii intii loogu yimi baa beerka laga galay, xabsiga laga beerka la geystay. Eg had weligaa, eeg weligaa, weligaa asxaab badan haddaad Hargeysa tagtid oo baraha bulshada ku jirtid, asxaab badan ha dhexgeli. Haddaad dhexgelisoo raacaysid, kan kugu dhow jifadaada raac. Eeg, waxaanay waa nabasuud, waxaa mataqaanid Gaboose nabasuud ma kala aqoon. Waxaan wuu iska dhex fadhiistay saa xagga taleefon laga dhigtaa xagga, markaasuu yidhaahdaa hadal bay soo wacay. Ha, malay maqlaa. Markaasaa uu markaasay moogta geesaha waxaa ka fadhiya 10 ama 15, intuba naba sugidihii taleefonku ag yaalla. Haa buu yidhahdaa, dowladdan xaafadii Saxaaqa xaar baa lagu shubay, xaar baa lagu shubay. Markaasuu gaari soo kaxaystaa, markaasuu yidhahdaa, xaafadan masallaha la dhahaa Garxays baa iskale, xaafadeedu qurxoon tahay. Bbbb xagga idaacad New York isu aada, xaafadda Garxays wayaalaye, xaafadana iskale, laamiga eega. Sow nabad sugid baa daba socota moogta, waa la daba socda, kuwaan ag socda kulli waa wada nabad sugid, waa wada Habar Roosi iyo Ciidagale wey, waa kulli waa nabad. Hal qof oo muscara ma wata xitaa. Fiiri, Liibaanku wuxuu ku fiicnaaba labadan kuwaan la socda, qaar baa Abubakar Muusa, qaar baa Cabdi Barya, qaar baa ciidan, waxba uu isku jabtay. Liibaanku waa balaayo. 7 nin oo wuxuu geesaas kaliga kala jifaa ma garan, laakiin xagga Gaboose balaayo ag fadhiisatay, wada Cabdalle Ismaaciila, wada Muse Cabdalle, balaayo alla saddex boo ciidan galaa baa geesaha Gaboose ka fadhiistay. Waa markaasay qaad buu ka dhirgayaa. Markaasuu wuxuu yidhahda, "Ciidanka saxaafadii xaar baa naloo soo raray, xaar brrr, cira waa caynkan brrr." Cajadu waa hoos taalla, waa hoos taalla, waa hoos taalla. TikTok wuxuu ka sheegayey, wuxuu markii Maraykan jooga wuxuu sheegayey, wixii oo dhan baa la duubay. Waryaa, maxaad ogtihiin? Hargeysa markuu joogay intii la fadhiday nin kasta cajalad buu geeyey nabad sugidda. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa la dubay uun ninkan intii la socotay maxaa maaragtay kasacad yoonisee madaxa dhuuban. Wallaahi bilaahi cajalad buu duubay. Eg wixii la socday Gabooseerka la fadhiyey cajalad bay ka wada duubayey, cajalad malaa Liibaan ma qayili jirin mogta.
Ma cuni jirin baas Liibaanku, ma qayli jirin baas, isaga lama duubi karayo. Gabooda laakiin wuu marqaabaa, moogta wuu marqaamaya. Taleefon lacag dhigta. Markii hadda nabasugidda la geeyey baa waxaa loo shiday intuu qaylayaba cajaladii ahaa. Show inta ag fadhida waa nabad sugidii uun kaa. Aniga Sacad Yunis baanahay, anuu Muse Ismaaciil baanahay, anuu Ciidagalaanahay, anuu Muse Cabdallaanahay, anuu Gumbuur baanahay. Waa been, wuxuu ahaa nabad sugid. Ninka Gaboosa horta isagoo waaye arkay ayuu noo soo laaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Isagoo waaye arkay Musacarow geesahaas ka dhigi doonaa, geesihuu iska dhigi doonaa Musacara. Ah, war Cabdicasiis way maqlaysaa? Cabdicasiis raawide guruuje, wallaahi bilaa talla qosolku ka dhameey wallah.
Gaas baan meel kaga shubanaya, gaas baan meel kaga shubanaya.
Yaa wallaahi bilaa qosol ka dhammaaday.
Dee odayga haa, wuu iska mirqaamo dee bahasha wux moodayay, laakiinse anigu waxaan leeyahay niyow.
Waxaan ag fadhiya wuxuu qabaa Musacar waa qabaa, waxaa dumarku marqaamay, waxaa ag fadhiya Musacar qabaa. Show waa Cabdalle Ismaaciil balaayiya baas Sacad Yunis. Haa, soo dhow. Balaaya ag fadhida, markaasay cajada ag dhigee. Soo dhowow.
War soo qaboweyn intuu joogay Liibaane. Waxa weeye su-aal baan doonaya inaan weydiiyo. Hal nuclear buu haystaa Liibaan moorta? Waa Gooja Cadde. Gooja Caddaan doonayay nuclearka Gooja Cadde xilmaa soo dayi doontaa baan weydiinayo, waan soo qaban weynayey.
Kaas annaga kaa hadduu hayo xitaa ma sii deynay, waxaa kaa annaga ogolayn dee.
No, kaysow
Annagaa isbasaasayna markaa.
Maya, sheeko jilicsan buu hayaa Gooja Cadde dee ninkii kasoo cararay.
Muuse weydiiye iyo
Hadliibaan weydiinaysa.
Niyo dadku waxaa ka yaabay, dadku Liibaan badaqon bay u haystaan reerkaaga basaas. Gooja Cadde muxuu Liibaan ka ogaa? Gooja Cadde maxaa yaalay? Weydiidee wixii ka dagaalamayay. Niyo waa la yaabay dadku le.
Wareebe.
Anigu waxaan la yaabay dadka kule Garxajis baana basaasay Ciro. Maxay ahaayeen? Ma taliya ciidan bay ahaayeen? Ma wasiir bay? Maxay ka meesha ka ahaayeen Garxaysku? Maxay horta ka ahaayeen?
Aniga dadka waa la yaabanaba khiyaaligii, khiyaali bay run moodayaan, khiyaali.
Maxay ka ahaayeen meesha?
Wareebe.
Ka dhab ninkaa weyn, ninkaa weyn.
Hadday wax basaasi, hadday wax yihiin maanta oo ay kursi mudgal, maanta oo kursiga ay haysta madaxweyne yihiin.
Meesha ma hadalaaniyo mudna geli mine.
Muudgal Langaab iyo Abubakar Muuse, muudgal, muudgal, ogsinaan, ogsinayna, ogsinaan, way qaadayna, qaado, iska ka qaado, qaadan inaan.
Ha, warkayso landheeraa tahay. Waxa weeye horta Liibaan go-aan wanaagsan buu caawa qaatay, 3 bilood iyo 3 bilood oo kale. Waxa weeye horta taladii maalintii dhawitaan siiyey qolkaaga waxa weeye uu joogay kuuri Liibaanow doobir doobir aayar bahasha waxa weeye cagta u dhig bahasha xukuumadda waxa weeye kulaylka badan waxa weeye kadaa dhinaca qabow mucaaradada waxa weeye wadaniyada ku jirto haddaad xitaa mucaarad noqonayso. Taladii horta waa qaatay caaqilku, aad iyo aadna waxa weeye waa ugu ammaanan yahay. Caawa xoogay dhowr jeer baan soo qabsaday, iminka sheer baad iisoo dirtaan oo meel kale jooga. Dhowr jeer baa intii uu joogay aan soo qabsaday. Miyow meesha waxa weeye gastiga caawa mabaad eegeen kaysow. Dhib ma laha, waxa weeye xaggeenu wuxuu wadnay kole ducaaqilku waxa weeye taladii qaatay oo waxa weeye dalka u turay oo waxa weeye madaxweynaha u turay oo waxa weeye muxaafidka u turay oo waxa weeye beeshii uu caaqilka waa Garxajis u turay.
Ma ku faraxday marka adigu? Ma ku faraxday?
Anigu aad baan usoo dhaweeyey go-aanka.
Adigu ma kuwii qalbada qaac uu ka siin jiraata?
May, anigu waan idii maalintii dhaweyd sheegay, waxaan ku uri cid aad qalbad jibisa horta Liibaano ma jirto. Niman qalbadu iska jaban tahay oo 30 sano mucaarad ahaa oo bahaloobay, waraaboobay oo buuraha galay oo waxa weeyaanay qori qaatay oo dad waxa weeye laay war waxa weeye meel fog reer ka soo noqday bayna reer waxa weeye mucaaradad waxa weeye ka damqanaya ma nihin. Marka laakiin waxa weeye waxay xaragadu ku jirtaa in waxa weeye Garxajis
Maxaad maray ka xanaaqi jirteen inaa kulli hiidkaa gaaraye? Haddii macaaradda aad u adkaysi le awood leedihiin, hiidka ninkan reerka gaarsiinaya wada cabaadaya maxay ahayd marka? Naga daafaanka niyo.
Su-aasha waan ka jawaabayaa. Waa horta soo follow gareeya, waxa weeye waa caaqil ku-xigeenkii saddexdiinaa boqol bal soo follow gareeya ciwaanka. Waxa weeye war anigu waxay aan ka xanaaqi jiray ama Garxajisba waxa weeye mucaaradada eerliga baanu ka yara xanaaqi jirnay. Mucaaradadan eerli bay ahayd.
Haddii xukuumaddani fashilanto, Garxajis waxa weeye dee dacayad horaanu u taag lahayn oo ah Garxajis baa 6 bilood waddanka xukumi kari waayey, Garxajis baa sanad iyo bar waxa weeye waddanka talada lagaga wareejiyey, Garxajis baa waxa weeye waxaasaa marka hore social media ku jiray. Marka haddii xukuumaddan Cabdiraxmaankan kalena waxa weeye lagu kaco oo waxa weeye isagana dadku waxa weeye iska wada hor imaado, iyaduna dee waxa weeye waa shaabad kale. Marka taasaanu ka waxa weeye ka dhiidhiyeynay, taasaanu ka xanaaqnay. Waxa weeye Garxajis sanadkan 5tan sano ugu yaraan 4 sano iyo bar waa inuu isku dhinac u jeedaa, waa inuu salaada isku dhinac loo tukadaa, waa inuu waxa weeye iimaan keliya yeeshaa. Iimaankaasi waxa weeye inuu ahaado iimaan muxaafadnimadu qanjaha joogto wey adeeg. Marka dee caaqilku iyo dad kale oo fara badan oo kaysa xataa ku jira baasha waxay bilaabeen early bay bilaabeen. It is very early, looma baahna, cagta ha loo dhigo. Waxa weeye at least 2 sano iyo badh, at least 3 sano, 3 sano iyo badh, 4 sano. Eeg hadda hadhow marka waxa weeye doorashada dambe soo dhawaato ee waxa weeye ololaha kale waxa weeye loo xaydxaydanayo, marka hadda xisbiyada mucaaradka waad geli kartaa, muwaadin baad tahay. Laakiin imaka inaadeerow waxa weeyaanay ceeb aad Garxajis usoo jiidaysa weeyaan. Garxajis oo 30 sano mucaarad ahaa kursigii markay ku fadhiisteen haddana waa kuwa iyaga is haysta. De waxaas waa shaabad in adeer, bilaa caleyk. Marka waxaanu idin leenahay soo baydha.
Hadduu toosinayo ka waran, waa uu diidayaba waxaa eedda iyo fadeexaddaad sheegaysa. Hadduu diidayo qofkan inuu toosinayo, ma taana lama ogola miya?
Taa waanu ogolnahay, waa taa iminka Liibaan qaatay. Liibaanba iminka dee muxaafad maaha, laakiin waa mucaarad oo waxa weeye maalin maalintiisa waa toosinayaa. Laakiin tii aanu diidanay waxay ahayd dee waa hurdaa, madaxweynuhu wuu hurdaa, wadankii dhinacaasu kasoo gubtay, jabhadaa qori qaatay, waxa weye halkan baa biisa lagu cunay, waxa weeye halkan baa cali madow la mariyey. Waxaasi dee waa mucaaradad maaha, waa tii waxa weeye loogu talagalay inay sameeyaan kuwa ay naga soo horjeeda ee doorashada aynu ku kala guuleysanay, maaha tii waxa weeye Garxajis laga filayay taas. Marka Garxajisow, wixii rayiga naga rayi waxa weeye xukuumadda ka rayi duwanaadaa, dee bahal yaroo qabow waxa weeye adoo xisbiga Wadani ku jira waxa weeye wax toosi, waxaas waa qalad leh. Wasiirada waxa weeye qaarkood mucaarad, gobolada waxa weeye nimanka loo magacaabay qaarkood mucaarad, waxa weeye taliyayaasha haddaad doonto qaarkood. Eeg hadda, laakiin xagga ugu sarreysa ninkii aynu 13-ka sano wadnay in waxa weeye aynu durbo ku dhegno ceeb weeye ilmaadeeryaalow. Halkaa waxa weeye ha laga fiirsado, ha laga fogaado. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Waa bal ciwaanka soo follow gareeya, soo follow gareeya, waa xukuumaddii. Aadna waa idin salaamaya. Waar heedhe Gurunjirow, de waxa weeye de maxaafid weyn baad haydee, maxaa dhacay? Maad sii tallaabaysaa? Bal hadalka qaado oo waxa weeye muxaafadka bal u sheeg de sida waxa weeye muxaafadka u dhaqmo. Adaa Isxaaqe, Abubakar Muuse Isxaaq waa niman dowlad yaqaane.
Haa.
Garxajiskan waalwaalan.
War ninkaa dhexda ku jira falow dhahaya, ninkaa falow dhahaya waa laysoo wacaya, raalli ahaada.
Haa.
Haa, ninkaa dhexda ku jira falow dhahaya, dadkiina meesha saaran. Maxaad haysaa dhammaantiin? Waa fiicanti soo maaha?
Waanu fiicannahay Kaysow. De adigu nin dowlad yaqaana baa tahay, nin Muuse Caraa baa tahay, Ingiriis Caraa. Waxaa loo baahan yahay inaad Garxajiskan waalwaalan dowladnimada barto, ilbaxnimada barto, aqoonta barto. Waxa weeye aad doobirtaa gurto, ma garatay? Annaga iyo Gurunjire iyo Isxaaq iyo Abubakar Musahana sidoo kale xil baa saaran. Niman dowlad yaqaan oo caasimad yaqaana baanu nahay. Qudhayadu waxa weeye siminaaro badan baanu qabanaynaa, hawl badan baa noo taala. Dee nin la sugayo adna yaad sugi. Aadna waa idin salaamaya.
Nin kolley anigu iska caana cabihii baan ahay, aad garanaysid. Halkaygii baan iska joogaa oo dee ayaamahan qolalkaa xitaa ma taga, ma garata? Ayaamahan halkan baan dhufays baan ku jiraa, ma garata?
Haye.
Ya.
Haye.
De qolkaan fadhiistay beryahan, qolkaan iska kacsadaa.
Warmay horta niyow, horta legend baa tahay. Ninka waxa weeye Liibaan, ninka Liibaan baryahanba tashkiilinaya adigu ahaa, ma garatay?
Hee.
Dadku kuma fahansana, laakiin anigu waan ku fahansanahay, ma garatay? Dadku mucaarad bay ku haystaan, nin mucaarad oo meelaha ka qayliya oo xukuumadda ku dhagaa, laakiin
Maya, mucaarad waahay, laakiin mucaarad saa u fogo xaasida maahi.
Haye.
Yani dowladdu qaabkay wax u wado iyo qaabkay wax u magacowday ayaa diiday anigu, ma garat?
Haye.
Yani qaabkay wax u magacowday, qaabka wax u wado, xaggee ku aragtay wasiirka madaxtooyada baa madaxtooyadaas ka dhex daawanaya? Anigu taas waa diida, ma garata? Oo dee amniga dalka war uma hayo, oo dee xaafadda waa ka ilaalinaya. Anigu dowlad noocaasa ma arag, ma garata?
Haye.
Meesha haddaad qabsatid waa inaad ku laandheeraysid. Eeg, meesha waa inaad ku laandheeraysid. Faan beena lama rabo. Buur baan shan gobol baan degaa, waa ina bahashu kaa muuqataa, ma garata?
Maya, nin taagan baad ahayd miyahow. Haddaan aamusana waxa weeye, muxuu ihi ninkii, haddaan hadlana cidina dhegeysan mayso, haddaan aamusana waa afsalaax ku dhegaygi. Marka, horta nin garxajisnimadiina ku weyn tahay, dhinacna ka muxaafada, haddana wax saluugsan inaad tahay anigu waa ogahay, ma garata?
Waa garata.
Marka intaa yaree qalloocda, insha Allahu in madaxweynuhu saxo oo qalinkiisu wax saxo oo wiigaga soo socda waxa weeye dee isku shaandhayn weyn buu samaynayaa oo heer wasiira. Marka intaana inuu saxa baanu rajaynaynaa. Nimankii Muuse Carre ee dee xukuumad yaqaanka qudhiisa in wasiir waxa weeye libaax lagu dhufto.
Laga daa Foostada ugu soo riixinaade baryahan foostada ka raysta sheekadan wasiirkii waxaan nimankan Cabdulla Ismaaciil iyagu haysa siiyaan bahasha, laakiin nabad sugidda ha qabsadaan oo arrimaha gudaha ha qabsadaan oo bileeska qabsadaan oo military ha qabsadaan. Eeg, qasab maaha inuu aniga wax siiyo, bal isagu meeshaas ku ilaasho. Muhiimaddu taa weeye. Aniga waxba hay siine, bal adigu meesha isku ilaali. Eeg, meesha waa dalkan Hargeysa wax lagu laayay, Boorama wax lagu laayay, waxa socda waxaasoo dhan waa inaa eegtid. Buur baan koray oo buur baan koray oo madaxtooyada waxaan ku koray buuq iyo qaylaan ku koray. Nabad sugidii ma haysto, taliyihii bileeska ma haysto, gaashaandhigii ma haysto, arrimihii gudaha ma haysto, militariga ma say ku dhici karaan?
Warheedhe horto Kaysow, qodobkaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima.
Wasiirka madaxtooyadana kaalay daawo, asdaawano tiktoker oo kaalay duuba ee madaxweyne ahay kaalay, taas ma shaqaysanaya.
Horta niyahow, arrintii yareeda dhacday, Kaysow, xukuumaddu way ku baraarugtay, ma garatay? Waabaa ku bariyey. Arrintaasi anigu waxaan aaminsanahay in waxa weeye xukuumaddii ay jihadii ay u socotay wax weyn laga bedelayo. De meesha kulmi waxa borogram waxay xukuumaddani ku shaqayn jirtay dadkaa laysku soo dhaweynayaa, kii naga codeeyey kii noo codeeyeyba waa laysku wadayaa. Waxa weye raggii lahaa yaa iga, waxa weeye yaa iga badin karaa haddii ragshaadhka iskula baxo, aniga yaa iga kormari karaa, nimankiisaa u doobiyey qabiilnimada ku ololeynayay baa ilaa hadda waxa weeye kuraasida farfadhiya oo la leeyahay waxa weeye dadkaa la isku wadaya. Hadda eeg.
Maya, kuraas ha fadhiyaan, laakiin hayadaha amniga ayaan ka hadlayaa. Eeg, bal meel kasta ha fadhiyaan kale, maaliyada ha fadhiyaan, arrimaha dibadda ha fadhiyaan, meel kasta ha fadhiyaan. Eeg, laakiin arrimaha hayadaha amniga waa inaa wuxuun ka haysataa. Eeg.
Arrintaa waxbaa laga bedelayaa. Sidoo kale beelihii loo sadbursiinayay sida beesha waxa weeye sharafta iyo karaamada leh Habar Awal.
Laga dareeraho ahaa duhaaye.
Horta baashii imika waxa weye shaxdii waxbaa laga bedelayaa. Waxaa la arkay reeraha qaranka waxa weeye gowsdambeedka ku haysta, reeraha wadanku ka burburi karo ama waxa weeye ka dhismi karo, reerihii xataa reerihii baa la kala ogaaday maalintii dhowta arrintii yareeda dhacday. Deeg, waxa weeye libaaxyo badan baa bari lagu dhufanaya.
Haddaan wasiir geysta meel ka waran oo Reerkaygu soo istaagaynba oo markuu xaafadeeda yimaado candhuufa aan wejiga kaga tufay, wasiir noocaas haddaan aan jagan siiya ka war, wasiir noocaas haddaan jagan siiyo, wasiir markuu reerkiisa u tago lasoo dharbaaxyeenayo, kaasi ma wasiirba?
Libaax. Wasiir ma
Taliya loo dhiibayo laga dhigayo. Eeg, nabad sugiddu hadda Boorama oo kale, tusaale Boorame waxaanoo calan oo loo soo baxay xaggee laga keenay? Goorma la samaystay? Hal baa la soo baxay. Raggan shuutarka wata xaggee ka yimaada? Weersa nabad sugidii, hayadii amniga meeye? Meeye? Xaggee qabteen? Dowladani Hargeysa wixii lagu tooganaya waa inuu ku tusaale qaatay ee dadka Hargeysa lagu laayay.
Waa hay'ada amniyo uu Kulmiya haysta weli bay ahaayeen oo waxa weye uu doonayo in Cira fashilmo, ma garata?
Wax kastoo meesha waa aragnaa, annagu hebel oran mayno, ma garata? Laakiin meesha haddaad qabsatid waa in xisbiga waddanka qabsaday waa inay nabad sugidda meel kasta ay haystaan, meel kasta waa inay eegaan, farta geliyaan diyaaradda imanaysa, gaariga imanaya, waxa imanaya, wixii waddanka soo gelay waa inay ogaadaan. Laakiin Boorama calamo lala soo baxayo qoryo, Hargeysaa dad lagu dhexlaynaya, yayihiin waxani maxay ahaayeen? Waxa meesha u dhibatay maxay ahaayeen? Waxa nabad sugidda u dhibatay maxay ahaayeen? Waxa bilayska u dhibatay maxay ahaayeen? Waxaan amniga u dhibatay maxay ahaayeen? Waxaan maxay ahaayeen? Waxaan aakhiraha u dira ninkan niyo.
Warmaye, waxa weeye madaxweynuhu dad u daacada oo waxa weeyaan doonaya inuu shantiisa sano si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo ictiraafkii waxa weeye uu ku guuleystay oo wadanka horumaryo maalgashi la gaadhsiiyey, dad u daacadaba insha Allahu tacaala waxa weeye xulanayaa. Dadkaa hore fashilaadiisay ka shaqaynayeen, ilaa heer wasiira ilaa heer taliyayaal baanu ogaanay inay fashilaada madaxweynaha ka shaqaynayaan iyo
Taa waa la ogaya, taa qof aan ogeyn maa jira, qof kasta wuu ogaya taa. Laakiin marka hore uu wax magacaabayey ayay ahayd inuu ka shaqaysta baasha. Hadduu doono reer loogaa ka dhigto, meel kasta ha u dhiibto, iska daa dad kale. Hadduu doono jifaysa ka wada dhigo, waxaan meel kasta fadhiye ee laakiin wasiirka madaxtooyada baana fadhiya. Waa isa sawiraya iyo madaxweyne madaxtooyaha ku dhex jira. Maxay tahay wasiir madaxtooyo iyo madaxweyne madaxtooye fadhiya? Maxay yihiin? Dalka waa amniga weyneyow, meesha lagaa soo kari karo waa amniga, hay'adaha amniga wey. Eeg, haddaad doontii eedada u dhiibade, ma adiga ma sidii ninka hore meeshaas maxaa ugu laandheeran weyde? Laandheereede wax adiga ku ilaalinaya meel kasta u dhiibo. Ka hore kaysha oo wasiir laga dhigay, wasiir markii laga dhigana raajifadeeda haddaan u tago dhirbaaxaygala soo daalayaan. Haye, dad noocaasa meel loo dhiibanaya.
Haa.
Jifadeeda kamaadkii wasiirna waa laga dhigay.
Waxa weeye niyow kaysow, marka waxa weeye rag aad ku tartantaan saddex waxa weeye musharax meeshii tartamaan, guusha Ilaahay adiga ku raaciyo, waxa weeye adigu inaad ka fikirto maadaama adiga laguu dhaariyey wadanka, adigu dadku ku doorteen si aqlabiyada, cid kast cid allaale cidda adigu aad jeceshay eed isleedahay wadankaas waxa weeyaanay si daacaday kuula shaqayn karayaan, si daacadaad iskula jaan qaadi karaysaan, si daacaday kuu maqlayaan, waa inaad meeshaa geysato. Dee maxaa kaa gala adiga dadka waxa weeye?
Ilaa muu adeerkii ruma ahaado.
Adma qalbiyada dadkaad ilaalisaa.
Maanaa qabi dadka dhalay.
Maxaa kaa galay waxa weeye mucaaradada iyo muxaafidada.
Dadkaan Maanigaa dhalay. Eeg, ilaa muu reer looga ka dhigto. Muxuu ahaa? Maxaa la dhihi jiray reer maxaa ahay? Cali Abubakar Mulle baa oran jiray. Hebel Abubakar ilaa muu ka dhigta kan nabad sugidda muu ka dhigta waxaan. Who cares? Ilaa meesha ninkani laguma dooran iyadoo jacayl laguma doorane. Oo dee jacayl lagu jecel yahay Ciro laguma dooran. Waxaa lagu doortay buur buu koray, wuu hurdaa. Ma laba goor baa la caaya, ma garan? Laba goor buu hurdaa lagu leeyahay, ma garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuu soo jeedaa ha lagu dhaho meel kasta cadaab geli oo reerkaaga u dhiibo, saa lagaaga qaadinba.
Absolutely.
Oo dee waddanka wax soo gelay waa inaa ogaataa liina lagu ammaani maayo markaste.
Wareedhe,
Laandheere adeerkay Ciro waxaan leenahay, hadeer laandheere, ammaano ma jirtee, lagu ammaani maaye, ammaano ma jirto. Wuu soo jeedaa lagu oran maayo. Waa gob lagu oran maayo, waa nin gob habarinoos lagu oran maayo.
Qofku markuu dhintaa la amaanaa, intuu nool yahay lama amaano.
Cabdalla Meesha baashaal raaxayso, raaxayso, reerkaagan u raaxee. Muuse maxay reerkiisa uga arlaayiin? Muuse la xabadeeyey, Muuse dhagax lagu tuuray. Waryaa, shantii qof oo Subeer wala afar baa shaqaale ahayd. Maxay idinkaa ku jecel yihiin? Eeg, maxay ku jecel yihiin odaygan ciraniga? Waxa lagu sheega haa meesha gobonimo ma taallo. Somaliland waa Africa, gobonimo wax la yihahdo ma taallo. Wax goboniyo laandheer la yihahdo ma taallo. Haa, waxaa taalla waa shaqaysanaya, shaqaysta markayga aan nabad sugidda noqdo, markayga amniga oo ninkaa falow dhahaya waan islaamaya ya. Meesha wax gobonimo la yihahdo ma haddaad wax kasta bixis.
Waray soo falowgareeyaan waxa weeye maxaa Kulmiye waxa weeye dee waxaan qaranka waynu kala waxa weeye fikir duwanahay uun, laakiin waxa weeye reer Kulmiyow waxa weeye dalkeenu wada leenahay.
Aniga falowgareeya.
Niman waxa weeye xisbi gaamuray oo dhowr iyo 20 jirsaday baa tihiin. Dee.
Halaysoo follow gareeyo, halaysoo follow gareeyo. War aad baan ku salaamaya Kaysow, meherada kolley waad xidhaysaa. Aad baan kuu salaamayaa.
Habeen bay inta habeen baa sii seexanaya.
Aad iyo aad.
Ya, waan salaamayaa. Waa Kiisha Show, waa idaacadda barakeysan ka soo gasha cariga Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Idaacaddu waa rusheeg weeye. Ha, dantaada qabso. Idaacaddu waxay kuu sheegaysaa inaad dantaada qabsatid, danahaagaa raacdid. Idaacaddu waxay kuu sheegaysaa inaad laandheerisid. Ha, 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 inaad laandheerisid. Ha, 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 waa inaad laandheerisid wey. Meesha hadaa fadhiisatid, laandheere adeer macani. Laandheere si loo laandheeran jiray. Kusoo mari mayso fursaddan. 5 sano miyaa horta ka faa'iidayso 5-taa sano, 4-taa sano. Gees kasta iska dhig. Wax ku ilaaliya, nabad sugidda ku ilaasha, ammaanka ku ilaasha, sirdoonka, wax kasta, gees kasta iska dhig. Waxa dalka soo gelaya waa inaad ogaataadeen. Ha, waa ogaataa, waa inaad ogaataa waxa meel kasta soo gelaya, waa inaad ogaataa. Meesha guri hooyadaa maaha, meesha guri hooyadaa maaha. Kumaad fuulin raaxa, kumaad fuulin jacayl laguu qabo, kumaad fuulin kursiga. Gobonimo wax la yihahdo Soomaalina, Afrikana wax gobonimo la yihahdo ma taalo. Gobonimo wax la yihahdo ma taalo. Kuwii hore gobonimo samayn lahaa, kuwii hore meelaha qabsan jiray baa gobonimo samayn lahaa. Hadda gobonimo jirta adeer. Afrika la yihahdaa meesha noolayso adeerka, wiilkaaga noolayso, habartaada noolayso, inankaaga noolayso, geesaha iska dhig kan ku ilaalinaya, sidaa u seexatid. Laakiin wasiirka madaxtooyadaan ahay, saa u seexan karta adoo wasiirka madaxtooyada? Muxuu qabanaya wasiir madaxtooye? Waa iyo madaxweyne madaxtooyada mar ma soo dhaafaanba. Waa inaad ogaatid diyaaradda soo gelaysa, gaariga soo gelaya, doonta soo gelaya, boorsada soo gelaysa, kiishka yarkaa soo gelaya. Waa inaad gacanta la geliya, gacanta la geliya. Ha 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 ha. Shalayba dee haddii ay shalayba gobonimo wax tarayso, wadankooda dagaal ka socdaad buurtaa saarnayd, anaa Garxajis baa taagnay. Maantana waa sidoo kale. Maxaa isbedelay? Isbedelka yimi maxay tahay? Garan maayo. Garan maayo isbedelka. Laandheere waa laandheere kaysoo iska reexa markaasaa siyaasadda fahmaya. Faham baash. Faham baash. Meesha hay'adaha amniga waa inaad shaqo ka qabatid, shaqo ka qabatid. Ogaatid waxa waddanka soo gelaya, ogaatid. Dee waa inaad miduun xitaa qabsatid, miduun hay'adaha amniga at least hal boos Garxajis u dhiib. Ha, u dhiibti, ha, say waddanka waxa soo gelaya loo ogaado. Inaa markii buurta saarnayd baa inaa Garxajis baad lahayde, na been isku sheegi mayne. Ina Muuseba taliyaha milatariga habar walba u dhiibtay. Haye, haye, miyaad ka liidataa Muuse adigu? Miyaad ka liidataade? Maxaad miyaad ka liidataa? Meesha wax gobonnimo layaha ma taallo. Haddaad gobonnimo samaysid, waa lagu inqilaabaya, waa lagaa daba shaqaynaya. Hargeysa dadka lagu laynaya, Boorama dadka lagu laynaya. Yaa dilay dee? Mooji, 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 mooji yaa dilay dee? Yaa meeshaa maray? Mooji. Jinni baa degay, jinni baa maray. Jinni baa maray. Mooji ma mooja ku waalanayna? Nabad sugida yaa dadkaan laayay? Mooji. Booliisow yaa dadkaan dilay? Mooji. Waxaan maxay ku dhaceen? Mooji. Boorama goormee qoryahan la soo gashay? Mooji. Calaamadan Boorama la soo gashay xaggee ka yimaadeen? Mooji. Dadka maxaa loo laayay? Mooji. Waxaan maxay ku dhaceen? Mooji. Haye, taas shaqayn maysa Ciroy. Ciroy, taas shaqayn mayso. Amniga, hay'adaha amniga wax ka bedel, wax ka bedel adeer, wax ka bedel. Anugu macaarad siyaasa maahi, inkas macaaradna waanahay. Ha ha ha, laandheeraan ahay iyo Garxajis baan ahay iyo afarta shanta gobol baan degaa. Wababababa hooyaalay ma shaqayso meeshaan. Siyaasad weeye, waa laislu goonayaa, cagaha layskaga istaagayaa, lugaha layskaga istaagayaa. Intaa samaysaa la samaynayaa. Haa, waxaa samaysay ayaa la samaynayaa. Faham baasha dhukurow, ciri dhukurow, faham baasha ilma dhukurow, fahma baasha adeer macaan. Habaroos baanahay, Garxajis baanahay, laandheeraanay ma shaqaynayso. Markii lagu inqilaabo laandheeraata miyaa? Markaasaa dagaalamaysaa miyaa? Oo intaana waxba dhicinba sirdoonkii meel kasta maa fariisatid oo dowlad adag oo dadku oo adag maa samaysatid, xukuumad adag oo ku ilaaliso ku dhaqaajin karayn maa samaysatid.
Intaasi waa Kaysha Show TV, idaacadda waxa u sheegaysa Garxajiskan hurdaha aan waxba fahansanay. Aad baan idin salaamaya. Waa siyaasi Kaysha Show TV, idaacadda ka soo hasa cariga Maraykanka, idaacaddii garoobada. Garoobada waa idin salaamaya walaalaya, waa idin salaamaya walaalaya. Waa TV garoobada oo isku bedelay siyaasi, siyaasi isku bedelay siyaasi. Ukaadi, ukaadi, waaya, waaya, ii kaadi, waaya, ii kaadi, waaya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, waaya, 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 waayahay, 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 ii kaadi, waxbaa tuuraya, waaya, waaya. Qosolka, qosolka Kayse, Garxayskaa TikToka jooga isagaa ka siyaasan. Qosolka taabta Kayse Show. Garxayskaan meega haysta oo waxba ogeyn oo arrimahan la socon, Kaysa ka siyaasan. Qosolka toobta, qosolka, war qosolka taabta, war qosolka taabta. Garxayskaa TikToka jooga waa siyaasiga number one. Kayse Show wey, waa idaacadda ugu siyaasisan, idaacadda ugu siyaasisan. Qosolka taabta walaalayaal, walaalayaal. Idaacadda Kayse Show waa tan ugu siyaasan wey. Garxayskan waale wada cabsanee TikTok jooga ee gabayga qaadanaya Garxajis oo haddana waxba ogey, waxba ogey, waxba ogey. Waa Kayse. Qosolka taabta, qosolka taabta walaalayaal. Waa idaacadda ugu afdheer, ugu caqliga maskaxda badan, laakiin Garxajska isku yeelya. Anigu Garxajska waa isku yeelyeelaa moogta. Qof waala baa iskaga dhigaa, qof nooc kalaa iskaga dhigaa. Waa ima fahmi karayaan, ima fahmi karayaan, eeg, ima fahmi. Waxaana riwaadaystaana waa isku bedelaa. Garxajkiisa waa nin waalan. Caqligoodana eega xitaa. Qosolka taabta walaalayaal, qosolka. Stop horta. Qosolka taabta waa taabtay, waa ugu celinaya, waa ugu celinaya, waa ugu celinaya, waa ugu celinaya. Qosolka taabta, qosolka taabta. Kaysa Show waa idaacadda ugu afdheer wey Garxajka TikTok kana siyaasan wey. Waa idaacadda ugu khatarsan. Mucaarad marna waa mucaarad, marna waa muxaafad, mar waa mucaarad, marna waa muxaafad. Runsheeg wey idaacaddani. Garxajkaa bay wax u sheegtaa, Garxajkaa bay wax u sheegtaa. Hurde oo meelihii amniga meel la haysan, meel la haysan, madaxtooyaha dhex seexanaya, madaxtooye, wasiirka madaxtooyada Gaabuush, Gaabuush, Gaabuush muxuu yahay? Maba naqaama Gaabuush. Ma qof dhalan doonaa? Muxuu hayaa? Dad badan waa afgembi caadiya. Markaad maqashid Gaabuush, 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 waa afgembi. Garxajisku ha seexdaan wey, ha seexdaan wey, ha seexdaan. Gaabuush ha dhukur, Qadar dhukur waa been. Maxay hayaan? Madaxtooye fadhiyaan, maxay hayaan? Maxay hayaan? Maxay hayaan walaalayaal? Maxay hayaan? Gaabuushka Garxajka waxaa la rabaa in la iqilaabo dowladda, in la iqilaabay rabaa. Gaabuush, Gaabuush, Qadar, Qadar waa la mashquulinayaa. Hayadihi amniga Garxajisku meel lama haysto, meel lama haysto, meel lama haysto. Qosolka taabta. Waa mashquulis Gaabuushi Qadar, waa mashquulis ciro la wajalaya wey, waa inqilaab socda. Qosolka taabta walaalaya. Wallahi billahi waa la mashquulinaya, waa mashquulinaya Garxajka moogta. Been baa loo sheegaya. Waa Gaabuush, Gaabuush, Qadar, bahallaa noola kaga dhigay baa bahallo, bahallo dadka cunaana kaga dhigay baa balaayo. Nimanku maxay yihiin baa israacdaa, maxay yihiin ba? War nimanka Gaabuushkan muxuu ahaa? War Qadarkani muxuu ahaa? Waa la mashquulinaya. Hayadihii amniga Gaxas ma haysto, Gaxas ma haysto. Hayadihii amniga in la inqilaabaa rabaa. Been been. Hargeysa dadka lagu leynayay, Boorama dadka lagu leynayay, calamaa lala soo baxay. Eg Gaabuush, Gaabuush, Qadar dhukur, been wey. Waxay hayaan kuwaasi male. Dalka waa laga shaqaysanaya. In la qilaabaa rabaa odaga, odaga in la qilaabaa rabaa niyow. Anigu waa fahma sheekada, sheekada waa iqilaab caadi wey. Dhukur, dhukur naga bedela, Gaabuush ka la eriyo. Oo muxuu jooga Gaabuush? Waxbuu joogaa Gaabuushku mee? Weligay maarka soo soconayo lugeynaya ma arkin. Gaabuushka waa qof dhalan, waa qof soo dhalan raba, waa qof soo dhalan raba. In la qilaabaa raba odaga, la iqilaabo. Markaasaa lagu mashquulinaya Gaabuush, Gaabuush, Khadar. Nabad sugid ma haysto, oo taliyaha booliska maaha, oo ka militariga maaha, oo wasiirka ashaadinka maaha, oo wasiirka arrimaha gudaha maa. Ganacsi maxay yihiin? Meeshaan waxaan ku hayna male. Meeshii buur baa ku kornay iyo buuq, haddana amnigii ma hayno, ma hayno. Waana la iqilaabi rabaaba. Waa shaki, waa shaki, war waa shaki, waa shaki. Waayahay, hal bool baa noo haray, waa kasii baxaya. Hal bool baa noo haray. Reer galbeedka, reer galbeedka haddii laba jago loo laba qof jago madax laga dhigo reer galbeedka, galbeed buuqdaba kama dhaxayo, inkaa waa tuuraya. Galbeed haddii laba qof jago la siiyo, labada qof aad baa loo dhegaystaa. Haddii jago loo magacaabo, buuqa dhan Ma jirayo. Xasiidooda iyo loo afuufkooda gelaya, looday afuufayaan, xasiidooda gelayaan. Laba qof haddii jaga la siiyo dowladdan, jagada intii wasiira laga qaado, laba qof jagaa la siiyo, laba qof. Galbeed ma doonaysa inay nabad noqoto? Laba qof jagaa la siiyo. Waay, waa tuuraya. Waayahay, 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 waayahay. Laba qof goosha iyo xidigta Jarmalka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha boliiska laga dhigo. Goosha iyo xidigta, qosolka taabta, war qosolka taabta. Goosha iyo xidigta Jarmalka, buuqa dhanba waa labadaas. Galbeedka ha laga dhigo labadaa, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha boliiska, goosha iyo xidigta Jarmalka. Qosolka taabta, qosolka, qosolka taabta. Goosha iyo xidigta Jarmalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha biliiska laga dhigo. Qosolka, qosolka. Xidigta Jarmalka iyo goosha, taliyaha biliiska iyo wasiirka arrimaha gudaha laga dhigo. Galbeed wax ka dhacaya male. Labadaasaa loo joogsadaa, labadaasaa la dhegaystaa. Galbeed, galbeed Boorame, xidigta Jarmalka dagaal ka riday iyo xidigta Jarmalka ayaa Boorame iyo Saylac buuqa ka wada. Wasiirka laga dhigo, wasiirka arrimaha gudaha laga dhigo. Xidigta goosha, goosha iyo xidigta Jarmalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha biliiska loo dhiibo goosha xidigta. Reer galbeedku way seexanayaan, beerahooday beeranayaan, loodooday afuufayaan. Goosha, goosha iyo xidigta Jarmalka jagooyaha loo magacaabo, jagooya iyagay dhegeysta, labadaasay dhegeystaan walaalayaal, labadaasaa xukuma. Okaa, okaa, qosolkii baa adkaaday. Eeg, waa ogahay Mukhtaari, waa ogahay. Fiiri, waa ku celinaya. Fiiri, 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 fiiri. Haddana ku celiya. Goosha, goosha iyo xidigta Jarmalka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha biliiska loo dhiibo. Goosha iyo xidigta Jarmalka, taliyaha bileyska hal iyo wasiirka arrimaha gudaha laga dhigo. Sabab labadooday maqlaa, dhegeystaan, labadooda taliyaal u ah, labadooda duulo u ah. Eeg, Saylac iyo Gabiiley, Saylac iyo Boorame, xidigta Jarmalka amaaduulo ka ahayd, amaaduulo ka ahayd. Waa sumayna garande. Hargeysa Habar Woosha waxaa kiciya goosha. Ha, xitaa sabaysa u seexanaya, sabaysa goosha ka adag. Qosolka taabta, qosolka taabta. Goosha iyo xidigta Jarmalka jooya hala siiyo. Goosha iyo xidigta Jarmalka jagaha la siiyo. Wariya, labadaas laga qaban kara reer galbeedka, labadaasaa reer galbeedka laga qaban karaya. Samaroon iyo Habarawal gooshii xidigta laga qaban karaya. Waryaaraheed, labadaa cirow jaga sii, labadaa cirow jaga sii. Gooshii xidigta, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bilis ka dhig, labadaa ka dhig. Labadaas waa balaayo wey, laandheerayaal wey, labadaas waa laandheerayaal. Waa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bileeska, gooshii xidigta Jarmalka, gooshii xidigta Jarmalka. War Sayla wixii ka dhacayay xidigta Jarmalka ahayd, Boora wixii ka dhacay xidigta Jarmalka ahayd, Hargeysa wixii ka dhacay goosha ahayd, goosha ahayd. Sabaysta yuu dhegeystaa, Habar washiyuu dhegeystaa goosha. Walaalayaal, waa ku celina, haddana waa ku celina. War miyaad waalanti? War miyaad waalanti? Ciro wax ma fahmiya. Adeero, adeero, ciro wax faham. Adeero, ciro wax faham. Allaha lamaya, allaha lamaya. Ciro, adeero, wax faham. Goosha iyo xidigta Jarmalka jagaa u magacow. Walaahi labadaasaa balaayaa cirka laga soo tuura. Xidigta Jarmalka madaxay wax saaratay. Xidigta Jarmalka ba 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 Samaraano, Samaraano, Boore way tagtay, waxay tagtay meeshii bay tagtay, meeshii bay tagtay. Saylac war ku kaad, kaad ka saanay tiri, saanay tiri. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa goosh xidig jar, waa kan Samaroona. Uu dagaalama, dagaalama. Saylac, Saylac, Boorebe, ha goosha xidigta Jarmalka. War xaggee wixii aaday? Wariikaadi, wariikaadi, wariikaadi. Ha, waa kan, waata xidigtii ordisa wey, xidigtii ciidan hogaaminaysa, xidigtii ciidan hogaaminaysa oo Saylac taagan. Jarmalay ka tagta, Jarmalka bay ka tagta. Waa ammaanduulahaas Gadabiirsi, waa xidigta gooshu, waa ammaanduulaha Habarawal. Labada wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha beriska. Ha, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Haye, ha, ka kaca, ka kaca. Ciisow, Ciisow, uu Ciisow, Ciisow, waa xidigta Jarmalka. Uu Ciisow, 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 Ciisow. Ha, Gadabiirsoo dagaalama. Ha, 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 ha. Waryaa Ilaahay yaqaana. War xidigta Jarmalka iyo goosha madax ka dhiga. Ha, ha, sabaysa wuu seexanaya. Xidigta Jarmalka Gadabiirsi way seexanayaan walaalayaa. Xidigta Jarmalka iyo goosha wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bliiska ka dhigo Ciro. Ha, ha, qaataaba ka taagan labadaas, qaati naga dhigay. Labadaas waa balaayo weeye. Waryaa, reer galbeedku way seexanayaan, lo'dooday afuufayaan.
Ha, beerahooday fulanayaan goosha iyo xidigta Jarmalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bilayska. Ha, ka dhiga, ka dhiga. Ha, hanaana waalas annaga wax kastaa ognahay, wax kasta anaga, wax kastaa ogahay anigu mawaalati, wax kastaan ogahay, wallahi bilaa tallah, wax kastaan ogahay anigu, siyaasi baana mawaalata, wax kastaan ogahay anigu. Ha, wallaahi bilaa tallah, wallaahi bilaa tallah, haddii gooshii iyo xidigta Jarmalka wax laga dhigi lahaa waa nasan lahayn, wallah, wallahi waa nasan lahayn, wallah, wallahi waa nasan lahayn. Gooshii xidigta haddii wasiir laga dhigo, wallahi waa seexan lahaa, waa seexan lahaa, waa seexan lahaa. Ha, gooshii xidigta, gooshii iyo xidigta Jarmalka haddii talada wax loo dhiibo, galbeedku caadi noqonaya, galbeedku, reer galbeedku caadi bay noqonaya, waa seexan. Wallahi bilaa tallah, wallahi bilaa tallah, gooshii xidigta Jarmalka labadaasaa wadankii waalay, labadaasaa dalkii qaralaasa ka riday. Ya ya. Halow, halow, war ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Yaa hadee saarade. Kaalay, kuwana way seexseexdeen miya? War maxaa u seexateen? Yaa kuwana ma hurda ayaguna. Kaalay, ma maxay daawanaya? War dadkii daawanaya ma dhagxaanba? Wallahi billahi taala, wallahi iga qosliyeen, wallahi way iga qosliyeen, way iga qosliyeen, way iga qosliyeen, wallahi waan ku qoslonaa. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Idaacadda follow gareeya, waa Keysha Show TV. Ha, wayna ka qosliyeen soo maha? Soo kama qoslin? Wayna ka qosliyeen soo maha? Idin shactireeyey. Ha, idaacaddu wayna salaamaysaa, waa inoo mar kale. Beri tomorrow soo gelaya. Hadda waa habeen, waa iska seexanaya. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, dhammaantiin waa mahadsan. Khadiijo ku salaamaya, Khadiijo. Dhammaantiin aad baa u salaamantihiin. Waa TV-ga Keysha Show TV iyo Minneapolis iyo cariiq Maraykanka. Aad ayaan idin salaamaya. Waa idaacaddii garoobada oo siyaasadda ku bedeshay. Aad baan idin salaamaya. Ku salaama Khadiijoy. Ya Khadiijo, idaacadda waxaad ku ogeyd idaacadda oo dee aan furnayn 24 hour. Idaacaddu beryahan waa iska furan tahay dee. Idaacaddu beryahan waa iska furan tahay, cirka iska gelaysaa, cirka waa iska kacsaaba, idaacaddu waa duulasaaba. Markaa idin salaamaya walaalayaal, maca salaama dhammaantiin. Khadiijo, haddaan ku salaamayna. Aljasiiru soo qortay kani. Kaade Khadiijo soo qabso. Ah, kaale Khadiijo. Ya.
Markaysow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaa soo kordhay caddi? Maxaa ku soo kordhay?
Idaacadda Saudi inay iska kacan tahay, iska cirka iska gelayso.
Hay, cirka maxay la gashay caawa? Waan arkayaaye.
Waxaa ma habeen kasta weeye.
Baryahan waa yara xanuunsanayo, ma soo galaba TikToka, soo ma fiicnid.
Haa, dee qol kale ma taqaanta, qolka beri hore qolyaha kala tegi jira, ma garan.
Haye.
Hadda qolkayga ma dhaafo.
Halkanaad duulisaa.
Dee haa, idaacadda iska fariista.
May, waa saase. Haye, maxaa ka jira xaggii iyo gaabishkii iyo arrimihii iyo waxbaad kala waday?
Gaabuushte horta gaabuush waa qof oo soo dhalan raba.
Haye.
La garan maayaba gaabuushka Khadar in Garxaska la inqilaaba la rabaa, ciro la inqilaaba, ma garata. Markaasaa gaabuush balaayo nool kaga dhigay oo la yidhi gaabuush, gaabuush balaayo. Khadar hadda madaxtooye, Khadar waa mid madaxtooye iska jooga miskiina. Waa in la inqilaaba la rabo, ma garata, la mashquuliyo Garxaska, ma garata. Oo hay'adihii amniga ma haystaan, ma garat, hal boos kama haystaan.
Inqilaab baa jira miyaa?
Yaa, waxaan waa mashquulis. Gaabuush, gaabuush, Khadar, Khadar waa been.
Waa si kale.
Waa filin oo inqilaaba, ma garan.
Marka ma halkaasaad ka buufinaysaa inqilaab?
Dee gaabuushki baan garan waayay, xagguu ku noolyahay gaabuushku? Gaabuush, gaabuush, gaabuush weligay ma arag. Waa filin baas, waa inqilaab caadiya, ma garan.
Haye.
Nin gaabuush le aan aqoon baacadoo nool kaga dhigaya, maba naqaanba balaayada muxuu ahaa. Anigu marka waxaan u fahmay in ciro leef gembinayo, huuhaa huuhaa, gaabuush naga qabta, huuhaa huuhaa, Khadar naga qabta, Khadar huuhaa. Yaaba ilaahay keena. War Khadarkan baasi muxuu ahaa? War gaabuushkan baasi maxaa jira? Waa sheeke, waa la
Bal Cabdi inuu inoo sheego, u dhiib Cabdi.
Yaa.
Bal inankaa u dhiib Cabdi inuu inoo sheego.
Wuu seexday, wuu seexday.
Wallahi.
Wuu dawaasir.
Ha, okay.
Hadda waa dadkii Muuse la socda, hadda ciraan taageeraya kulaha, waxba u arka, wuu yaabay.
Waar cajaayib baa dhacay kaysa wallah.
Odaygii la khilaaf rabaa aragtay miyaa?
Deyaar haa. Reernima yar qaaday hadda.
Waryaa! Gaabuush, gaabuush.
Mucaaradka bay qaaday reernimadaas.
Maya, adigu gaabuushkani muxuu ahaa oo balaayadana kale maba naqaanba, ma qof soo dhalan rabaa?
Ay ay diniyo, anigu walaalkii baan saaxiibna Cabdi Gaabuush.
Dee haaya, waana ku mashquulinaya. Gaabuush baa waxaa, Khadar baa waxaa, maxay yihiin madaxtooye joogay meelahaas?
War wuxuu waa odayga, waxan waa iska been Khadar iyo
Maxay nabad sugid ma haystaan? Day nabad sugid ma haystaan, oo taliyihii bileeska ma haystaan, oo wasiirka arrimaha gudaha ma haystaan, oo wasiir taliyihii wasiirka gaashaandhiga ma haystaan, oo taliyihii gaash militariga ma haystaan, oo kii nabad bal waxa naloo bomba gaabuush, gaabuush baa nala leeyahay iyo Khadar, Khadar maxay yihiin? Waxaa ma haystaan be, waana la ku mashquulinaya, ma garata?
Hawshu waa odayga niyo, waa odayguna waxaan waa
May odaga dee in kuwa kale oo buubuune, kuwaasna waxaa rabay inay odaga la iqilaabay rabaan, faad waa ka shakiyey.
Odayga inqilaabi kara wallahi inaan loo dhawaanayn.
Maamadan waxaa ma oga, adu Imaaraadka iska waxaa ma ogid meelihii amniga meel lama haysano. Somaada Hargeysa waxa lagu dilay, Hargeysa waxa lagu laayay, yaa dilay? Uwa uwa mooji mooji.
Taliyihii sirdoonka, taliyihii bilayska, taliyihii militariga, taliyihii immigrationka, taliyihii ciidanka badda, waxba gacanta kuma haynad.
Wasiirkii arrimaha guwadda.
Wasiirka gudaha.
Markaasaa waxaa leeyahay Hargeysa waxa lagu dilay, yaa dilay?
kii
Mooji mooji. Ah, Boorame yaa wax laayay? Mooji. Isnaabar baa joogay, mooji. Calan balo waxaa iga yaabisay markaan wada calanka arkay Awdal
Horta maya, horta nimankii Boorame lalahaa ragga dadka way laayeen, afar baa la qabtay iyo sheekadaas waa inay maxkamadda soo saaraan.
Waxaa ka yaabay.
Qanciyaan.
Anigu waxay u darnayd
Waa inay dadka tusaan. Hadday dadka tusi waayaan oo dadka qancin waayaan, dowladdaa dadka laysan, laakiin haddii kale waa inay raggii keenaan. Horta miyaanay sidaa ahayn?
Naa calankani muxuu ahaa? Goormaa calanka la samaysta? Aaway nabad sugidii? Calanka hal mar meel kasta laga taagay muxuu ahaa?
May, calanka dadku way iska caadifaysiin oo way iska haystaan.
Anigu Xasan waxaas ku dhacay moogta.
Wallaahi guri walba calanka
Waxaa markii la tulanaya xaggee lagu maqnaa?
Dhegayso dadka, anu waxaan rabaa dadka raggii laayay ee ay lahaayeen qoryahan waxay wataan magaca leh oo waan qabqabanay, waa inay
Dowladdan ayadaa isku dhex jirta niyow, dowladdan waa isku furan wey, ayadaa meesha lugahaas goonaysa.
Waa inay dadka tusaan. Waa inay dadka qanciyaan. Horta waa inay dadkii soo dadka laayay keenaan. Soo ma odhan dad baa dabaqyo fulayoo dowlado shisheeye ka yimi oo aanu qabqabanay, hadna tusaan oo dadka ha qanciyaan. Hadal kale looma baahneen.
Qor meesha waa laga dhex shaqaysanaya, iyagaa iska dhex shaqaysanaya.
Dee waa waali looma baahna.
Ninkani reerkiisii hal meela uma dhiibin oo amniga ah.
Wallaahi asagay u taallaa.
Yaa.
Maxaa la samaynayaa dee? Maxaa la sameeyaa? Iska la iska daayo odayga, ha iska dayno odayga, dadka kaluu iska sii jeedinaya.
Iska daadu iska daadiyay seexo. Anagu deen mayna u sheegaynaa dee.
Imika ininka Musacari imika wasiir wasiir loo magacaabaya.
Dee maya, Khadiijo, waxaa ku dhacay dadkan, waxaa ku dhacay hadalkaasa ku dhacay. Nayaa wasiir raba meesha waa la inqilaabayaa.
Ma wasiirka la inqilaabayaa?
Madaxtooyada waa la inqilaabay, ninkan waxba ma hayabe, maxaa wasiira?
Wallahi inaan la inqilaabi karina, ka jooji hadalkaa, ka daa, kuma dhacaane.
Waan ku salaamaya. Haa, anigu xaskan waa nacay sidaa iskaga baabaaga. Amni ba adeerkeen ma haysto, adeerkeen amniba ma haysto. Haa, adeerkeen amniba ma haystaba. Waa inaa taliyaha militariga ama beliiska ama nabaskuda ama gaashaandhiga waa inaa helnaa. Haa, nabas waxa waa inaa amniga waa inaa wax Garxajisku meel ka qabsadaa. Haa, aniga waxaa iga dhaadhicin maysaa odayga difaaca la soo wada fadhiisanaya, meel cidlaa kaga difaacaya. War adeerow, waxaa bedel dhahaya, adeerow, waxaa bedel dhahaya, waxaa bedel dhahaya. Adeerow, waxba la samayn maaya. Madaxa been baa sheegnaa, been ma been baa sheegnaa. Adeer waa fiicanta maa dhahnaa? Adeer waa fiicanta, adeer macaane waa fiicanta, halkaa ka wad maa dhahnaa? Dee miya adeerkan buur baa u kordhaye, ma been baa u sheegnaa? Adeerow bedel dhamase hayadaha amniga hawla ka qabo, hawla ka qabo. Hayadaha amniga waa inaa helnaa. Ha, waxa socda waa inaa ogaanaa. Dalka waxa dhexdiisa ka socda waa inaan ogaanaa. Dalka waxa ka socda waa inaan ogaanaa. Dee bilaash buurta umaana korin, bilaash buurta umaana korin. Buurta maxaa u kornay? Meeshayna ku landheeran u kornay. Halayna inqilaabo u kornay, halayna inqilaabo. Halayna inqilaabo baa buurta korna. Annagu meel kasta inaan ku raaxaysano, nabad sugidda joogno, amniga joogno, meel kasta farta gelino baan u qabsanay meesha. Meel kasta inaan farta gelino.
Waan ku salaamay, Kaysow.
Ka qaada.
Abtigeenu uu saaray, abti waan ku salaamay.
U hurdaa, u hurdaa.
Abti u hurda. Haa, su'aal baan usoo qabtay.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, abtiyo.
Abti waan ku salaamay. Dee Liibaan Cadaalan ma soo qabsan markuu qolka yimaado waan ka dhuntay adeerkay. Su'aal baan ku weydiinayaa Kaysow. Sideed u aragtaa madaxweynaha siyaasadiisa cusub ee xilalka qabiilada la kala badbedelayo gobolada, nin walbo siyaasiya la geynayo gobol kale?
Anigu waxaa diiday kan basaaska ee uu dhiibay Berbera. Waa basaaskaas, waa kii Muuse Bixi basaasay.
Maya, Somaliland buu hiiliyey kaasi, waa kiis casilay markuu Muuse Biixi soo Geynayay badda.
Uma helin, uma helin. Somaliland Muuse Bixi iyo dowladdiiba kasoo horjeestay, basaas buu ahaa.
Ninkan hadda Berbera loo magacaabay.
Ha, adeerkii buu raacay, adeerkii Jabuutiyaankiibuu raacay.
Inanku waa ina reer Somaliland oo Hargeysa ku dhashay.
Wasiirkii arrimaha guduhu ahaa, dalkii oo dagaal ku jira ayuu wuxuu galay, wuxuu iscasilay oo arrinkii Berbere
Waan ku raacsanaa anigu berigu iscasilo siyaasadii Muuse Biixi buu kasoo horjeestay ee qaawaneyd. Adigu Liiban badla.
Hoos baa tegaysaa, hoos, hoos baa tegaysaa. Ha ha ha, hoos baa tegaysaa, hoos baa tegaysaa garcayska.
Saylanta abtaan ay Kaysa wey.
Waa la tuurayaa, waa la tuurayaa. Amarka Kaysa sow bay ka soo horjeedaa. Waa iska nacableynaysa, waa iskaga nacableynaysaa Ciro. Ninkani wasiirka arrimaha gaashaandhigu ahaa, wuu iscasilay. Muxuu isku casilay? Dalkoo dagaal ku jira wuxuu isku casilay. May maxaa la lahaa, Saylac baa Imaaraad laga kireenayaa. Muuse ka hor yimi, Muuse ka hor yimi. Dalkoo dagaal ku jira ka hor yimi. Wixii Muuse ka hor yimaada macaarad baa ku tihi. Muuse inii wada muuqda, Muuse inii wada muuqda, Muuse inii wada muuqda. Adeerkiina.
Adeer u ah Ismaaciil Cumar Geelle, adeer u ah Ciise. Marka laga tago waa mamaasan, mamaasan marka laga sii tago waa isku baha mamaasan baa laisku sii weliba.
Annaga basaas naloo keenayaa dekeda.
Marka ninkaas meel uu qarxinba meesha.
Amu qarxiyaaba, ama isku qarxiyaa meesha.
Meeshaan 20-ka sano dhisina bil qarxiyaa ilaa masaarifta halkaas ka soo Somaliland.
Wasiirka arrimaha guduhu ahaa, dalka wadanka dadka jebiyuu ahaa, wasiirka gaashaandhigu ahaa, gaashaandhiga.
Dhigo hadee.
Ninkii ciidan ka soo carare wey.
Weliba markii ciidanku jabay buu subaxii hadla yidhi laba guutaan laane.
Laba guutaan ulaane, ka war.
Eeg, waa soo qaqabta dee iyo in dhaaf weeye.
Annagaa noo keenaysaa balaayo, nagala taga wax.
Qabta soo qaqabta.
Horta Dadkan Muuse u muuqda, ma garata? Reerkeenna Muuse u muuqda.
Dalkii inay xukumaanba moodi maysid. Waa ka yaaba. Ya ya, wallaahi bilaa talaa ka yaabaniya Muusow.
Ninkaa waa lagu qaldamay madaxweyne. Ninkaa waxaan leeyahay madaxweyne, ninkaa bal dekeda u dhaafi haatan, dee Burcaba geebo, bal Burcaba geeyo ninkaa dhaafi.
Oodweyne geela dee, Oodweyne, reer Oodweyne tahay.
Oodweyne gee.
Oodweyne gee dee, ama gooda gee, ama gooda Gooda gee, gooda.
Daad Mareer Daad Mareer gee. Haa, ninkaa laakiin dee halkaa Somaliland laga biilo ee dakhligu ka soo gala Somaliland ee ciidanka laga biilo, dee barti ha geyn oo intaasuu dee ninkaas isku qarxiyaa meesha, halkaa ha geyn dee.
Dee haa, gooda ha geeyo, gooda ama Oodweyne meelaha geeyo.
Ile Berber waa wadnii dee.
Kaale, ma wadani buu la shaqeynay markuu iscasilayay? Micir buu la shaqeynayay?
Wixii maaragtay Muuse ku wada hadlaan.
Hee, ayuu keeni jiray.
Odayguu gudbin jiray.
Cir uu gudbin jiray.
Ciruu gudbin jiray.
Basaas buu ahaa.
Waa double agency buu ahaa.
Jabuutina uu shaqeynayay.
Xaggana wuu gudbinayay, laba dhinac beeg.
Waa ninka iscasilayba ciidankii oo jabay.
Ciro ninkii u soo gudbinayay madaxweynihiisa xogta, maanta miyaanu adna xogtaada gudbinayn?
Dee aniga way basaasay ahaa.
Way saa u fahantaa dee.
Dee haa, waa ninka ciidankii oo jabay iscasilay, ka war.
Ma ninkaa madaxweynuhu dee abaalkaa uu waxa uu soo gudbin jiru wax lagu siiyey.
Liba cadaal abaal wax ku siin lahaa hadduu abaal leeyahay odagu.
Talaaya habar welisaa yidhi ee talaaya Isxaaqa.
Hadduu abaal leeyahay liba cadaal wax xabsiga ma geeyeen. Wallaahi billahi taala annaga noola imanaya, laakiin liba cadaalad dee basaas ma ahay, mu ahay.
Toos buu ahaa wixiisu. Dheer bay.
Ya.
Liibaan dee caadi wixiisa sharci bay ahayd dee.
Sharci bay, laakiin basaas buu ahaa, ka war.
Kan waa double agency.
Waa ninka iscasilay ya wallaahi billah qosolka.
Double agency, double agency.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ninka Berberelo qosolka, ninka Berberelo loo dhiibay Muusuu qiyaamay, basaas buu ahaa, Somaliland buu qiyaamay. Qosolka taabta, qosolka taabta. Ninka loo dhiibay dekada basaas, Muuse basaasay iyo Somaliland buu ahaa. Qosolka, qosolka, war qosolka taabta. War ninku basaas buu ahaa. War ninka dekada loo dhiibay, Berbere loo dhiibay, basaas buu ahaa. Muuse qiyaamay iyo qaranka Somaliland isagoo aqaashaa ninka haysa iscasilay. Qosolka taabta, war qosolka taabta. War agency Ciro bas uu warku keenu ahaa iyo Jabuutiyaanka warku geeyu ahaa. Qosolka taabta, war qosolka taabta. Basaas Muusii qaranka qiyaamay ayuu ahaa. Qosolka taabta, war qosolka taabta. War agency taabta qosolka waalaya, taabta qosolka. Basaas Muuse qiyaamay oo Somaliland qiyaamo ahaa ninka dekada loo dhiibay, Berbere loo dhiibay. Qosolka taabta, qosolka taabta. Basaas buu ahaa. Haddana Berberuu basaasaya oo ma basaasaya. Qosolka taabta oo kaa. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Soo ma aragtid?
Cadday dee, way cadday.
Haa.
Waa Daahir yaa Shamis wey, Daahir yaa Shamis.
Haa, maanta taliyi wasiirkii gaashaandhigu ahaa, markaasuu iscasilay, ka war.
Waa Daahir yaa Shamis.
Soo ma aragtid? Muusena wuu qiyaamay, Somalilandna wuu qiyaamay, markaasaa Berbere lagu dhiibay.
Weliba maanta wuu hanjabay dee, wuu hadlo.
Ma isagii baa hadlay?
Isagii baa hadlay, wuxuu yidhi anigu Isaaqa waan aqaanaa fuxmadooda, waa fuxmadoodii.
Ma maantuu hadlay?
Dee inu reeraan isku qaadan may hayn.
Ma isagoo Isagoo meesha loo dhiibay ayuu yidhi Isaaqa buu Isaaq yidhi.
Isaaq waan aqaanaa. Isaaqa fuxmadooda aniga waxba iga qaadi maysa buuri.
Wuu bilaabay, wuu bilaabay, wuu bilaabay.
Yaa xiniyahaygaan ku joogaa buuri meesha.
Oo Berbere muu la wareegayba?
May, xaflad buu ku dhigtay Hargeysa.
Haye.
Deetana wuxuu anigu meesha xiniyahaygaan ku joogaa, Isaaqa fuxmadiisa waan aqaanaa, nin ku dhashay baan ahay Hargeysa, intaa Isaaq ku dhex jiray, afxumadooda waan aqaanaa, laakiin uma joojiyey buuri, anigu taydaan mariyaa.
Odayuu isku haleelaya.
Dee niyo waan garan waayey, taydaan mariyaa buuri, anigu uma joojiyo.
Reer Berbere ma ogolaadeen?
Dee uma joojinaya baba ku leeyahay, waa khasab inay igu aqbalaan.
Walle.
Dee hadalkaa maxaad u malaynaysaa markuu leeyahay afxumada Isaaq anigu waan aqaanaa oo uma joojiyo ee taydunbay noqotaa?
Waa runtiisa. Mataqaan waay? Mataqaanaa waay?
Ha, waay ha.
Wax allaala waxa hadday habar wal noqoto, hadday ganacsi ahaato, ganacsatada iyo siyaasiyiintuba baasaboor Jabuutiyaan bay leeyihin kulli.
Xiniyuhu hayaa.
Dee baasaboor Jabuutiyaan ba wada leeyihiin Isaaqa dhan. Hadday Ciise Muuse noqoto xitaa Ciise Muuse
Marka xiniyahaygaa fuushan weeye.
Ciise Muuse xitaa ma taaban karaan. Ciise Muuse Berbera baasaboor Jabuutiyaan ba xitaa leeyihin.
Sacad Musaa ugu badan oo dee
Samson baasaboorey leeyihin Jabuutiyaan haye.
Iyo dee ganacsatadooduba.
Maxaa garxaysa ganacsatadiisu waa Jabuutiyaan, baasaboorey leeyihin.
Waa run, waa run, waa run.
Maxaa Habar Jeclada war wuxuu Isaaqa dhanba baasaboor Jabuuti leeyihiin ba, siyaasi iyo ganacsadaba ma hadli karaan.
Wariye, waa xiniyahaas u saaran yahay, dee xiniyahaas u saaran yahay, iska daa.
Dee lacagtaa laga xanibayaa bangiyada, baasaboorka laga qaadayaa, jeel baa laga dhigaya waalanta adiga.
Waa run, dee intay lacagta in bangigan Jabuuti ku shubtaan bay bangiyada caalamiga kusii shubaanee.
Nin kasta Nin kasta oo Somaliland u shaqeeya ama ganacsada ah, bangiyada Jabuuti lacag taalla. Carwirkee isla qaajin karaa?
Dee waa isagaaba yidhi anigu uma joojiyo, u cadeeyey, u cadeeyey, iska daa. U cadeeyey.
Waa runtii, waa runtii, waa runtii, waa runtii.
Waa runtii, wallaahi, wallaahi runtii.
Wallaahi.
Isagaa
Kan xildhibaanka Somaliland baasaboor Jabuutiyaan buu leeyahay. Xildhibaan kasta oo soo waa mise xildhibaan soo meeqa waay?
Dee waa 82 iyo 82.
Intuu wax leeyahay baasaboor Jabuutiyaan. Wasiir kasta oo la magacaabay kan baasaboorka Yurubiyan ama Maraykan haysta maahe, inta kale Jabuutiyaan bay haystaa. Ganacsadayaasha soo ciiddaa maaha baasaboor Jabuutiyaana.
In Abiib maalin dhow baa la siiyeyba, in Abiibkii basaaska haysna.
War kulli baan ku inaa waxaa ka sheegaysaa kaas waa Samaroombo, kaas waa Samaroombo oo iska Jabuutiyaan.
Iyo Laabsaalax.
Fiiriniyow, war Isaaq
Ilaa Laabsaalax.
War wuxuu bas Laab Saalax Maraykan wuxuu ku yihi baasaboor Jabuutiyaan.
Haa, dee Laab Saalax haa.
Ah, marka ganacsade iyo taajir iyo siyaasi iyo wasiir guuxuba baasaboor Jabuutiyaan hood baa lagu wasayaa wallah.
Marka xageen u xageen baan u yaacnaa markaa?
Lacagta bangiyada laga xanibaya daase baasaboorkana waxaa laga gelinaya suspended. Hadday hadhowna waa la xiraya hadday iswaalaan. Maxaa ka hadsaaniyo ya lacagta bangiga laga xanibaa kugu filan mamaad.
Soomaalidu waxay tahay ninkii eelka dhigay weergootoy.
War kuwa Puntland jooga iyo kuwa Xamar jooga baasaboor Jabuutiyaan bay leeyihin.
Jimcaale ninkii Hormuud leh dee baasaboor Ethiopian leeyahay.
War kulli siyaasiyiinta iyo ganacsatada waxaaba maca Xamar koonfur jooga baasaboor Jabuutiyaan.
Ilaa Xamar dee, ilaa Xamar haa yaa.
Kuwa TikTokerka ee caanka ama YouTubeleyda baasaboor Jabuutiyaan bay leeyihin. Wax ka dheh, markaasay Yurub ku tegayaan, ka war.
Wallahi inaan la
Hadda waa TikTokerada caanka ama YouTuberada caanka baasaboor Jabuutiyaana.
Kan yara iminka maarta laga dhigay barasaabka ayuu nin saaxiib nahoo ay dee isaga dee inanka xaafadayda kusoo koray moogtay Dumbuluq. Iyo Axmed Gurey dee Arab iyo Ciidagalo muu inanka kusoo korayba ilaa yaraantiisii Arab baa dhalo.
Baasaboor Jabuutiyaan muleasna.
Dee kan waxa loo magacaaba sheegaya imika barasaabka dee kan yar oo waalan.
Maley baasaboor Jabuuti soo male.
Baasaboor Jabuutiyaan u leeyahay oo aabihii baa lahaa oo isagaa leh.
Waka.
Aabihiina wuxuu iska casilay Cabdiraxmaan Tuur iyo waxa isqabsaday iyo Ciisaha, waa kii Cabdiraxmaan Tuur qolada Ciisaha weeraray moogta. Dabeetana aabihii iyo wasiire baa iscasilay berigaasna.
Haa, aniga afar walaaladaya baasaboor Jabuutiyaan bay leeyihin. Maxaa ka qaadi kartaa waaye?
Dee markaa waxaynu samaynaa, aabihii baa hore isu casilay macale. Waa Cabdiraxmaan iyo waxa isqabsaday iyo odaygii Cabdiraxmaan hebel Guuleed ee Ismaaciil ka horreeyey.
War caawa waxa iga qosliyey.
Garxajkii saf soo galay, noo wad, noo wad, no shawaari oo sida.
Dee ma siyaasadii?
Anigu waxaan islahaa isaaqii kalaa ku odhan doona noo wad, noo wad. Idaacadii markii dambaan yar cararay.
Hee.
Saacad baan qoslay.
Dee reerku waa mucaarad.
Isaaq kale mar haddaad mar haddaad tidhi odagoo ka dabcinay, isaaq kale mayagaa kaa yeelaya mar dambe.
War waxa